Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maaragtay walaashiisaan kusoo hadlayna maaragtay. Allahaasoo awala aakhira maaragtay noo ogolaaday xilligan hadda aan joogno inaan hadlayno maaragtay. Allahaasoo maaragtay awooddiisu maaragtay xeel dheer tahay, bini aadankana maaragtay adduunkan wakiil uga dhigay si u kala gartaan waxaan adduunkoodana u roon, aakhiradoodana u roon. Dadka Soomaaliyeed ee noolaa 100 sano ka hor qaab bay u noolaayeen. Dadka Soomaaliyeed ee noloshoodu maaragtay kusoo beegantay dhallinyaronimadoodii xilligii lixdameeyadii way ka bedelnaayeen Soomaalida hadda jirta. Nasiib xumo, ninka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee 85-kii dhalatay ama dhalatay 90-kii ama dhalatay 89-kii ama dhalatay 87-dii, nasiib xumo waxay ku soo aaday xilli adag, waxay ku soo aaday xilli in la dambaabo ay fududahay, waxay ku soo aaday xilli sharci iyo diinba gacanta ay ka baxday. Waxay ku soo yaa sabab u ahaa marka waxaas? Waxaa sabab u ahaa xanuunkaas intaa la eg, qax iyo burbur iyo dad Soomaaliyeed inay maanta homay dhahaan, kuwa qaniisyo noqdaan, lesbian noqdaan, isdhacaan, isdilaan, isfurtaan. Yaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa dowladdii dictatorka ahayd ee kabeenka steerinka fuqweyse ee wax la taliyo diiday. Garimo ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa, war adiga talow intay u socotaa ma jirto. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed hadday fahmi lahaayeen waa la dhintay xanuunkoodii iyo xanuunka haya, hadday fahmi lahaayeen dictator markay maqlaan waa wada sooxi lahaayeen. Sida maanta Oromo markii Amxaar maqasho iyo Mingisti safey ow lahaa ay warmaha usoo qaadatay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee wax garanayay ee ka bedelnaa dadkan koonfurta Soomaaliyeed degan ee la ogisida u badan way garteen, sida Somaliland iyo Puntland way garteen. Waxaan rabaa marka imagine 60-kii, fiiri, 80-kii, 83, 84, 85, 86, qofka Soomaaliga minishibiyada waa la xama jiray. Minishibiyo, minishibiyo, rajo male, rajo male, gabadhiisaa ku xiranta waa minishibiyo, wax rajaa male ayaa la dhihi jiray. Qofka Soomaaliga ee turbataariyada waa la xama jiray. Laa ilaaha illa Allah, Ilahay qabrigiisu kuma geeyo, rajo male. Qofka Soomaaliga ee xataa booliska waa la xama jiray. Boolisku ma fiicna, dadka baaday ka qaataan. Maxaa kalifay in dadka maanta Soomaaliya ay u jecel yihiin nin boolis oo madaxa minishibiyo, meel turbataria, meel lacag laga qaadayo, bangi iyo dhib? Maanta maxaa lagu jeclaaday? Xaaraantii xalaashiya dadka isku hal u noqotay. Waa la isdhacay, manjata viva, nolosha la isku cunay, eating life. Yaa sabab u ahaa? Ma Hawiyaa sabab u ahaa? Ma Isaaqaa sabab u ahaa? Ma Madaaradaa sabab u ahaa? Mise qof shaksiyaa sabab u ahaa oo la bumbuuniyey? Shaksi la bumbuuniya sabab u ahaa oo dulmi ay ku raaceen dadkii u dhowaa. Sidaa awgeed haddaad ka naxaysid wixii Soomaali ku dhacay iyo nasiib xumadii ku dhacday 1990-kii wixii ka dambeeyey, Soomaalida dhibaatada gaartay, ha la kala adkaado, ha laysku tunto, nin walba soo u noola kara ha u noolaado, system laguma kala aarsane. Qabiila qabiil ku tuntay, laba nimo isfeertay ahayd. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaashay, wax aan ka nixi jiray ayaa caadi ila noqday, caadi ila noqday, caadi ila noqday. Sida awgeed qofka bini aadanka ahu marka shiddadu ku badato wax badanaa caadi la noqonayo. Sharciga oo faraha ka baxa iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan oo qof ku tagrifalo, waxaa ka imaada musiibo aan caadi yahayn oo saameynteedu ay tahay mid aad u fog. Sidaa awgeed dictator ha la talinin, hana la heshiinin, hana taageerin. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka Soomaaliyeed marka caawa shir ayaa wuxuu ka socdaa Dhuusamareeb, Dheeman Reeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaalinimo ku jirto, Jabuuti xataa oo Soomaali ah shirku kama socdo, Kenyana kama socdo, Addis Ababa kama socdo, Imaaraadka kama socdo, kama socdo meeshii la dhihi jiray Masar, waddamo kale ma hayso, Turkiga kama socdo, dhul Soomaaliyeedoo ka socdaa aa lagaa rabaa bis. Waa inaa farxdaa. Soomaali, Soomaali dhulkeeda ku shiraysa waa inaa ku farxdaa.
Haddiiba Soomaalinimada kugu jirta ay sax tahay oo aad taqaanid si loo hadlo. Labo, Madaxweyne Farmaajo gaari ayaa loo dhiibay, kabiinkuu ku jiraa. Kabiinku waa wax yar, laba qof, saddex qof u qaada ama afar qof, laakiin gaariga bagaali iyo buudiyuu leeyahay iyo raas dambe oo ku xiran. Raaskaas waxaa saaran wax la yidhaahdo federaalka Soomaaliya saaran. Federaalka Soomaaliyana dadkii Soomaaliyadaa saaran. Laakiin Farmaajo farin waa u qabo waaye, waa iska wada gaarigii. Waktigii waa kaa dhammaaday, ma maqli hees dheera u shidan. Ha, ayadoo jid la dhisaayo ina tareeryaal la dhihi jira shagaxlayaal waa la keenay, shagaxlayaal oo silsilada ku xirnaayeen, calbres maqaslayaal ahaa oo isrogaayay rimoorka iyo darawalka, rimoorka iyo furkuba isrogaayeen, ayaa wadda ay ka shaqeynayeen. Strada la yidhaha, strado. Waxay ugaa saxba kugu soo celinaya, kugu soo celinaya, waxyar ikaadi, waxyar ikaadi, kugu soo celiya. Strada la yidhaha, strado baabuurta dhisaya, stradal ay dhihi jireen kuwa baabuurtooda inatarelida, ayaa wuxuu shitay inta hoos furtay inatareegii meelihii shabaqyadaha inta furtay ayuu wuxuu shitay hees la yidhaha Jamaaday, Jamaadey wax jacaylamooda. Waa u shidantahay dhin, waana dheeraystay. Hoosna gaariga inatarigu mukayfiye ma lehe. Wuxuu shitay, wuxuu furtay meelo dabayshu ka soo gasho, waana sheelariyey, waa dhaqaaqay. Rimoorkiyaa gadoomay, raalladii aa iska wareegtay, tamoonihii waa ku xiran yahay, geesahu jajabshay rimoorkii, buudigii waa baaba'ay, rimoorkii gees kasta waa Jamaadey wax jacaylamooda aa u shidan, maba istaajinayaba, shalalax shalalax shalalax, maba maqlo jidkii iyo gaarigii. Wuxuu garaacayaa laangaroonihii u jajabinayaa, lugo iyo farasyaale iyo waa halhalo u kala tuuray iyo baleyster, marba geesuu ku dhuftaa, ma maqlo. Waa soo istaagay markaasuu meeshuu ku rogayaa layidhi, "War aawi rimoorkii?" Asuu yidhi, "Rimoorkii waa maxay? Waa ku xiran yahay." Asaa layidhi, waa googo'ayba rimoorkii, waa jajabay, eber waay, waxa ma wadid, raalle bisaa wadataa, ma dhici karto. Waa fiirsha, maxaa kugu dhacaa layidhi. Wallahi waa yidhi, aniga jamaaday ii shidneed, jamaaday, jamaadayaa ii shidneed, marka maba maqlinba. War maxaa khayru masuulaa tahay? Asuu yidhi, wallahi aniga jamaadayaa ii shidneed. Waa hees. Sidoo kale waxaa jira filim Titanic la yidhaha, isagoo markabku degaya hees u shidanta, heesaa u shidneed, ti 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 qola muusigala markabku waa degaa. Farmaajo horta xumaqadaasuu lamid yahay ninkii gaarigan tareegaas waday ee jamaaday u shidneed uu lamid yahay. Waa istaajil ayaaba Khadiija Diiriye intan ku xiraa, keen kuu xire, keen kuu xire, indhahu taaga. Khadiija Diiriye wuxuu xiraa waxaan la oqoon. Waa madaxweynihii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu dalkan asoo xora loo doortay, asoo xora u wareejiyo. Khadiija Diiriye marya u xiraa doorasho taariikhsan iska leeyahay. Waa geed haddii Ilaahay soo seexisa, axmaq haddiiba uu jira, waa axmaq waay. Kabiinkii uu ku dhegan yahay, mar haddaan sheel raa haysto maxaa iga galay? Jamaadayaa u shidan. Gaarigii waa gadoomay, waa furatay tii kale, tii kale waa furatay, meel kasta waa furatay, jid lama haayo, dad lama haayo, maamul goboleedyadu waa kala tagay. Ilaa shalow baraarugay, khayra ka nixiyey, dhug madfacinta ku agsiiya, dhabada ku hoos kacdo. Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay. Waa ninkii shalay lahaa diidii guriga Jabuuti intaasoo sanay joogtay, Abiy Axmed asagoo kale lama helo, saaxiibkiisna waa Asiyaas Afwarki. Cajiib, Asiyaas Afwarki waa ninka caawa sababta u ah Abiy Axmed wuxuu ku dhaqmayo. Asiyaas Afwarki waa Farmaajo saaxiibkiisa uu shaaribaha uga daysaday, wax kasta uga daysaday, waa Asiyaas Afwarki. Qof kastana qofkuu saaxiibka leeyahay fiiriyaa layiri, qof kasta qofkuu saaxiibka leeyahay. Farmaajo ninka ugu tegida badnaa waxaa yaabay, aabbaa yaabaa layidhi. Hadda kahor jaad nin gabar inta cunta aabbaa yaabay, xalay waa seex waay. Eritreyaankii adduunka waxay uga jiraan waddanka labaad ee qaxootiga, waa la qaataa, waddan kasta waa laga qaataa. Eritrea qarax kama dhaco, dadkana laguma dilo, macnaha dad qaraxna kama dhaco, haddii shaabna ma joogaan, argixisana ma joogto, waa nabad Eritrea. Laakiin Eritrea maxaa lagu siiyaa sharciga? Ma taqanin? Dictator ka taliya. Dictatorku waa masiibo lamid ah argagixisada iyo faqriga iyo gaajada adduunka. Eritreyaan maa tahay, sharciga hore lagaa siinaa. Eritreyaankii Yurub iyo Maraykan joogay way yaabeen, Soomaalidii su'aaleen, war waxay dhaheen, ninkaa Farmaajaha oo shaarabada leh sida Asiyaas Afwarki soo ninka u banaan baxaysona fiicnay maaha, dimuqraadi maaha miya? Waa yahay, maba dhici kartay dheh hadduu dimuqraadi yahay. Aabbaa yaabay, aabba ah Asiyaas Afwarkiyaa yaabay. Dug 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 in yar buu imaa War ninkaa Isaas Afwarka u tagaayo, wallahi waa ka shalaanaysaan, ay dheheen, wallahi waa ka shalaanaysaan, ninkaan nin fiican maha. Annaka ninkii Siyaas Afwarkiyaaba wuxuu taagan yahay, ilaan aniga waa fiicnaaye, dadkaygaa xumaa. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliya ay jeclaadeen aba aniga i jecelo, ila nin fiicanaa tahay. Marka ninkaan waxay dheheen waaba masiibo Soomaaliyeed maha, waa masiibo Afrika loo soo diray iyo Geeska Afrika. Maxaa yeelay Isaas Afwarka u jecel yahay, Isaas Afwarka nin jecelna masiibo waayo. Maxaa yeelay annaka rajo ma lihin dhan waddanka inaan ku noqon, rajo xataa kama lihin, liajli ninkaa shaaribaha leh Isaas Afwarkiya oo naxariis laawaha ah dadka ibarka dhigaya. Naxariis laawihii nimaa u yimid subax kasta dhahaya, war intaan kuu ririixa masaajo ma rabtaa, adoo kale lama hele. Sidaa awgeed Siyaas Afwarka macallinkiisana yuu ahaa ankaasii qosliye odaygii Siyaad Barraha waa lugta taagay. Siyaad Barre Siyaas Afwarka macallinkiisii ahaa, macallinkii Siyaas Afwarkiina Farmaajo macallin usii noqon rabaa. Meeshaas waxaa ka muuqata reer ba'owyaa kule. Sidaa awgeed madaxda maamul goboleedada ee Dhuusamareeb joogta, horta Galmudug marti kuma tihiin, waa sida loo yiri. Walaalkay Zakariya Kobciye afartiisii uu ka yiri inaa waxay dhegaysataan waa iska rabaa. Galmudug marti kuma tihiin. Galmudug ha idin sheega horta Galmudug. Galmudug ha idin sheegaa, gabar shaha taangiga ku hoos karsanaya Galmudug laga helaa, taangi socdo dhig xabad siinayo, gabar shaha ku hoos karsanaysa ee haddana ka daba wata bacdeeda ag degaysa. Reer Galmudug marka shirkiyo socda ay hees ka soo tuureen, Galmudug marti kuma tihin. Dadka keliya waaye Galmudug ayagoo qaxaya guryana dhisanaya ceelana wadanaya, dadka keliya awoodo waaye 10 beri meeshay joogaan inay ka dhigaan caasimad ka dhigaan. Ilaahay wuxuu siiyey waaye, ma laga xaqirayo, waa la sheegaa. Ilaahay wuxuu siiyey waaye. Sidaa awgeed isheedan anaa u soo joogay gabar taangi daba socota ee burjo ka wadata iyo gambir iyo tarmuusyo ee aad moodid haddii Ilaahay ku runayay sidii mudul meel laga dhisay inay inta dabka ka ag sheegato, warshaha yaa iga gadanaya, uu leeyahay iisoo dhiib koob, ay fiiq siisanaya, dhig waxba siisanaya, waa guura, waa ka daba guura, gambarkeeday wadataa. Marka arrinkaas ayada Habar Gidira iskale weliba dhaqankaas ayada ma la qarinaayo, waa daawo, nin walba dhaqanka u leeyihin waa sheegaa. Sidaa awgeed maadaama dhaqankaas ay leeyihiin, shirkii markuu dhacayay isla habeenkeedii heestaasaa dabka laga soo tuuray. Ma la qarinayo. Dadaan kala maarmin iyo Daarood iyo Hawiyaynu nahay, laakiin dalkan wada degnaa, yaanaan isku kor noolaane ma wada soconnaa. Taasaan ku dara anna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan sheego, runta looma gudbin. Runtu waxay tahay in loo sheego gaarigan aawadid. Hadda ku horan mathal sameeyey, annakoo joogna Ceelasha Biyaha, rag badan oo noolna maanta ay nool yihiin, Adeer Xasan Daahirna ou rabo inuu iskala wareejiyo, Shabaab noqdo. Shirar badanna intana dhex marin aan niri, war aan iska dhicin, adeer Xasan naga hor leexo. Walaalkiis ouna yiri, war ninkan laba nimo Majeerteen iyo Dhulbahantaha geesaha ka taagane ka taga. Ayaa maalinkii dambe adeer Xasan biinka noo siiba. Biinka waxaa la yidhahdaa gaariga tareelka ah, raaska dambe oo ku xiran iyo kabiinka yarka raaskoo dadkay saaran yihiinuu biinka u siiba, isagoon tamooniyaalkii u taagin. Markaasuu nala rogmaday. Markaasaa Jamaal oo weligiis Gurceel tegana Gurceel ka dhacay, waray dhiiba wari, wallahi waa caariyey. Joodare anoo watan Xamar sii galay, waa kasii booday, meelan ku nastaan waaye. Dhuusa Gaalkacayaan ka dhacay, Dhuusa Mareebaan imid, Gurceel weligay ma tegin. War adeer biinka noo siibaa iri. Maamaha waxaa jirta ahayd, mathal waxaa jirta ahayd, adeer Xasan biinkii noo siibay. Annakoo asa waxaa ka dhacday Ceelasha Biyaha, nin walbo meesha aadi karta ka aad. Ilaahay baan ku dhaartay, South Africa, Libiya, Talyaaniga, Jabuuti, Sacuudiga liga soo wacay. Meeqa insixaabaa nagu dhacay mataqaan? Insixaab waxaa la yihahdaa qof bax la yiri meel kastoo noqon aan lagu. Insixaab waxaa la yihahdaa waxaa nagu dhacay Qiyaas ahaan 10, 20 barakac oo cid sheegi karta aan la arkin xisaabteeda intay la agtay iyo culeyskeeda intuu leegi. Soco meelaa u socotidna ma taqaanid. Taas waay midda maskaxda xanuunka dad badan maskaxdooda dadka reer Muqdisho in dhiikar ay u dhintaan 80% gacantu saas ay wada tahay, ay u bataan xanuunyo aan la oqoon oo ku dhaco. Waxaa u sababaha iska bax in aad hoggaan u dhiibatay oo meel uu ku dhammaana aada oqon ee beenka ku siibayo. Sidaa awgeed adeerkii Xasan Daahir sow gaarigii u waday oo ceelasha biya wuxuu yidhi shabaabaan ku wareejiyey. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Buudigiyaa dhinac u rogmaday, markaasaan kabaha gacmaha ku qaadanay. Wallaahi Ilaahay waa ogaa. Gurigayga markaan ka tegay La Foole, La Foole gurigaan deganaa, gaariyaan watay, ilmahaan saa u salaamay. Aabba, caaw ma soo noqonaysaa? Waa salaam, waa qoslay le, waa ku salaam, waa ku salaamay. Markii been ma u sheegi karo. Reefiskaa u baxay, joodari meel dhexe ii yaallaan kasii qaatay meel Allah u naxariis saaxiibkii Caamir Ciise Lugoole lambar afaranti, kombyuutarkii saaxiibkii ii soo qaaday, gaarigeenna saaxiibkii ii soo waday. Xamaraa joogi waay, Dhuusamare baan ka dhacay. Haddana masiibada hoggaanku waxay leedahay khatar saameyn keenta dadku in dhaqan iyo talaba ay dhumaan. Sidaa awgeed Farmaajo maantay waa ka bedelan yihiin dadkii adeerkii Xasan Daahir iyo Maxamed Siyaad Barre, oo haddii Ilaahay guriyey oo la rogmada maanta Soomaaliya way ka nasiib badan tahay. Puntland haddii Muqdisho gadoonto waxba kama halaabayaan, maamul goboleed waaye, waa badbaadaysaa, gaarigu ma wada gadoomayo sidii Siyaad Barre oo kale maaha. Somaliland ma gadoomayso haddii Muqdisho gadoonto. Haddii Muqdisho gadoonto xataa Hirshabeelle inay noolataa laga yaabaa, ma gadoomayso. Haddii Muqdisho gadoonto Baydhabo waa jireyle. Haddii Muqdisho gadoonto Kismaayo muusiga iyo sacabkaa la tumanaa. Taas waxay sabab ay u tahay maamulka federaalka oo la sameeyey in hal qof uusan ku takarfalin, maadaama la ogaaday dadka Soomaaliyeed in wax ku samaysan ay jiraan dictatornimo ku samaysan. Sa fiiri, weliba dadka Muqdisho jooga, dadka Soomaaliyeed dadka ugu xun waay, dadka ugu xun waay, dadka Soomaaliyeed dadka ugu xun inay yihiin waxaa u sababa dictatorka ayaga sameeyey. Waan ku dooranay, waan ku heesnay, asuu ninkii waa is ilooba, waa dhumaa, waa dhumaa. Fiiri, qabiil maaha dadka Muqdisho jooga oo qabiilnimada kuma fiicna oo qabiilka maruu sheegayaan. Soomaali fiican, Soomaalinimadii ma jirto, Soomaalinimo fiican ma jirto. Dastuur ma akhriyaan oo kuma dhaqmaan, qofay ilaaliyaan. Fahamkaasna waa fahamka dowladda Siyaad Barre oo la dhintay. That's why ilaa dadka reer Muqdisho laga helo inay noqdaan bini aadan caadiya, way aan dhimanaa, way waddada laiga xiraa, sababtan maxay u dhacday, awa canshuurtii laiga qaaday, intay ka dhahayaan Soomaalida kale inay tashato oo haddii Ilaahay ku ay dhahaan annaka maamul goboleedaana la yidhaahdaa Farmaajo gaarigan oo wado meelo u socdo ma naqaan, meelo u socdo ma naqaan, biinkana Farmaajo loo siibo, ka biinka yarka oo wato dhug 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 asoo leh sida adeerkii Xasan Dahar asaaskay maha ama haddii Ilaahay Siyaad Barre iska taga. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Dhuusamareeb waxaa ka socda shir qiimo badan, waana shirkii loo baahnaa si Soomaaliya u badbaado, awooddana loo qaybiyo federaal. Awoodda waa qaybsantahay, hal qof wuxuu la ordi kara maaha. Soomaaliya hal qof markuu la orday meel laga qabtaa la waaye, meel laga qabto. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Markaas rag iyo dumarba waa la islaayay, eber nin meel ku sheegaa la waaye. Waxaan xasuustaa niman ayaa guriga naga soo maray, waa maqrib soona, islaan aniga eedaday camal ah oo Mareexaana oo aan dadka u jeclaa oo dariskayga ah oo hooyaday oo kalaa ay u gudbeen. Aniga ma ogi, waa iska afurayna, sambuusa waxma karsana, wali wana joognaa. Markaasaan waxaa maqlay dig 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 dig. Bismi illaahi raxmaan. War nimankii qaraabada ahaydeen maxay sameeyeen? Saaraan usoo booday, waa 5 mitir isuma jirno guriga, wax dhan waa isku dhow weliba saas waaye. Dalaq markaan guriga eri, marka islaan nafba kuma jirto, cunugeeda cunugteeda naf kuma jiro. Islaantiina waa dhimatay, cunugteedana waa dhimatay. Saana u fiirsi, waa dhimatay, laa ilaaha illa Allah. Waa soo noqday, nimankiiyaan ka daba tagnay. War maxaa u disheen? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaantaynaya. Lagabay markaas war maxaa idinku dhadaa disheen? Ma ogid miya? Maya. War weysha dil dibigu ha quuste. Maxaa weyl ah islaantan masaakiinta oo aniga hooyada camal maxaa u disheen? War Jamaal, nin fiican baa tahay, wiil yar baa tahay, ma ogid, ma ogid. Waa la isdhaadhaafay, hooye la dil, aabe la dil, eede la dil, la kala aarsay. 41 qof, 41 qof ayaa nin Kulana la yidhaahdo, kan inuu yahay anugu makan reer kushanal igu sheego celiya oo Mareexaana Ayaa Walaweyn wuxuu ku dilay 41-da, waa Hawiye waay. Wuxuu ku dilay Walaweyn meesha looga baxo, salaanta Walaweyn looga baxo. Markaasi meydkooda lama qaadi karo yiri. Waa 89 dhammaadkeedii, meydkooda lama qaadi karo. Waxay dhashay meydkooda lama qaadi karo, meydkaaga lama qaadi karo. Dictator kursi ku dhiga waxau dhalay hog iyo bi'i Soomaaliya ka dhacay. Tala nindiida waxau keenay adeerkay inuu life ka soo hadlayo Muqdisho. Sidaa awgeed dadku waa siman yihiin, waxbayna wada leeyihiin, waxayna ku wada noolaa karaan in runta la isku sheegee. Farmaajo, Khadiijo Diiriye kuleetiga adoo u talaya, waqtiga kugu dhammaan. Khadiijo Diiriye adoo kuleetiga ma kuugu jirtaa le, ma aqaano adugu gooraad noqotay harqaan le, waqtigiisu kaa dhammaan. Soomaaliya laguma dhiibin in aad Isaias Afwerki soo salaantid, Abiy Axmed na aad dadka u jeclaatid, Etoobiya Soomaaliya isku ilaah naga ka qabtay. Masiiba ahayd Farmaajo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi Farmaajo masiiba ahayd. Aniga ilaah kaa tusiyey. Wallahi 3 bil markuu Farmaajo joogay, 3 bil markuu Farmaajo joogay, xataa qof inuusan ii sheegin, aniga qof iima sheegin. Ilaahay yaa wuxuu igu tusiyey riyo, Ilahay igu tusiyey, Ilaahay riyo Farmaajo igu tusiyey. Markaasaa bismillah, ma Farmaajiya hadda ammaanaysaa caayi kartaa? War Farmaajo ma sun yaraa soo qoray, waa qari waay, waa ku bilaabay. Kadib waxaan Farmaajo ma fiicna, ma fiicna. Farmaajo khatar batrool waaye, khatar batrool waa nin aad u xun. Xataa fiiri, Farmaajo waa nin war nagu dhuusin balaayo kula tagtay. Dhuusa haddaa keento waa ku balooga adiga dhanba. Dhuusa lama rabo waryaa, meesha dhuusa lagama rabo, dhuusa lagama rabo waryaa. Dhuusa Farmaajo hadduu meesha Farmaajo dhuusay maa ku keenay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, ma iska daya dhuusa, iska wata, iska wada dhuusada waa kaa qaleeyay midha waxaa ti Mareexaan wareersane. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, nimaa saaka wuxuu u dhuusaa dictator u oynaa. Wallahi dictator daa oysid, hooyooyin iyo aabooyin masaakiinha la dilaa. Wallahi waxaa la dilaa nimaan dembi lahayn, wallahi waxaa la dilaa nimaan waxba hadlayn. Wallahi waxay noqon nin iyo tabartiis, wallahi waxay noqon in laysdardaro. Wixii dhacaya dhacaya, sharcigu waa qiimo beelaya. Fahad Yaasiin inuu maanta yahay taliyaha amniga qaranka, taliyaha booliska iyo nabadgelyada, taliyahaas dadka Soomaaliyeed u taliya inuu yahay Fahad Yaasiin, laandheernimo kuma gaarin, tirabadnimo kuma gaarin. Dastuurka Farmaajo uu madaxweynaha ku yahay u ogolaaday. Hadduu dastuurku dhammaado, waddo go'day waaye. Fahad Yaasiin wuxuu noqonaa Cabdiraxmaan Guulwade, waxba kama bedelanayo. Markaasuu Caydiid uga bayaa, wallahi Caydiid, Cabdiraxmaan Guulwade Caydiid uga bayaa. Maarteen weli maarteen fakin baaligaa shiikh American way abasaxdee Shiina ku abaax. Ingiriis iyo wuxuu isku daray Ethiopian. Fakin baaligaa shiikh America waa abasaxdee Shiina ku abaahay. Markaasaa isku taagtay, waa fiican yahan dhahay ninka odaga. Ilaan haddii Ilaahay kurinaya sida Siyaad Bar loogu gabyaya, kana loogu gabyaa. Fahad Yaasiinow, telefishinkaaga isaga noqee. Markaasaa cumdato Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Shariif adoo dhahaya lagu arkaa. Waxaa wax ku tahay waa sharciga Farmaajo la siiyey, xilliga uu haystana loo daayay. Hadduu gara waayo Farmaajo oo sharciga uu la gudbo, wuxuu u galaa meel hoog iyo ba u galaa. Dadkuna waa ka furanayaan kabinka. Wuxuu waa bini aadan, talay ku wada nool yihiin, talan la isugu dhiibay. Sidaa awgeed Dhuusamareeb waxaa ka socda waa magaalo Soomaaliyeed aad u sharfan, dadkooduna sharfan yihiin, madaxdeedu sharfan tahay, qiimo iyo rool ay Soomaaliya kuleed soo ceshatay. Dadkoodu maaragtay xilli dheer ay iloobeen, hadda ay miisaankooda iyo taladooda soo ceshadeen, ay doonayaan in Soomaali roolkeeda iyo wax toosinteeda ay taariikh ku yeeshaan. Sidaa awgeed reer Dhuusamareeb waxaan leeyahay, reer Dheeman Reeb waxaan leeyahay, geeridiin been, geeridiin been. Sheekh Faarax waa soo wici kartaa. Halo, haa saaxib.
Waa li maqlaa sooma?
Si fiican.
Horta cawada waa maaragtay shirka berri sida tooska u furmi rabo ee Dhuusamareeb. Waa soo dhaweynaa shirkaas, qodobadiisana dhegtaa noo taagan haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay iyo beesha caalamka iyo maaragtay dadka Soomaali daneeya danteedoo dhan ayaa shirkaas ka warsugayo. Marka waxaan rabaa inaan ku laabto hadalkii xalay ra-iisul wasaaraha ee ahaa hadalkii badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale hadalkii badbaadiyey dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa hadal cad oo qof walba uu iska fahmi karo, oo maaragtay waxa haddii muddada la kordhiyo dhibaatada imaanayso, wixii practicalkii aa 91-kii soo aragteen oo kale buu maaragtay ka digay Farmaajo.
Horta Zakariyo, Zakariyo, inaad arkin aan umalaysaa, laakiin aniga anoo yaran waxaan arki jiray
Dadka waxaa rabaa
Mar doorasho ay dhacaysa ma aqaan waxay laga waday, aan horta doorasho ma fahmini. Derbi kasta waxaa lagu horo dooro jaalisiyaad, ma garata? Markaasaa anuu yaraa inta fiiriya waxaan idhi, anaga hadda dooro digaaga u naqaanaa mugta. Marka waxaan idhi, niyow, aniga hadda ciyaal ahaa, siyaasadna waxba kama aqaan, wax siyaasad la yidhaha ma fahamsani, laakiin siyaasaddaa maqasho waa caqli, caqli waay.
Sax.
Markaasa waxaan ku yidhi, niyow, dooradan iyo Siyaad Barre maa la kala doorana? Aaw ninkii ninkan lala dooranayo? Anu waa necbaa xataa in la bedelo, waa jeclaa mugta. Gaajo iyo adogayaan ku nacay askarta usoo gaajo ugu dilay. Markaasaan dhihi jiray, niyow, ma dooro hadda wal darbigaa istaaganahay, darbi kastay ku qoran tahay, anuu darbiyadaan taaganahay jaab isan, niyow, ma dooro iyo siyaadaa la kala doorana? Aaw ninkii lala dooranaya? Ninkan wax ag taagan ba lama arkay mugta. Marka waxa la xiri kara miyo geed iska wasaqlaaho, jeeblow sigaaraho, iska il go'aanaan ahay, xiraya minuu jirinba.
Waa garta. Waxaa umalayn haddaaba dooro lahayd, sanduuqa doorada ugu ridi lahayd umaleeyay inkastoo uga cararaysa.
Dooraan ku ridaa wallahi, ani Siyaad Barre nacayb aqoon, digaagadan dooran lahaa.
Marka hadal wuxuu ka soo daba saaray Farmaajo sida caadadiisa ahayd, hadal ummadda uu ku siray. Dadka badanaa waxaa umalaynaya inay u maleeyaan hadalka wuxuu ku taageeray Khayre. Markaa fiirisid statementigiisa qaybta ugu dambeyso, wuxuu dhahay waa inaan qabanaa doorasho sharciga waafaqsan. Wuxuu kala jeedaa one man one vote oo uu ka wado Xaliime Yarey nidaamkii 13-ka bilood iyo waxyaabihii. Marka Farmaajo
One man one vote, one man one vote, macnaha harqaanka uu talay Khadiijo miya?
Khadiijo mid saas oo kale u tolan uu asaga soo tashtay uu rabaa inuu meesha ka sameeyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Marka wuxuu leeyahay
Ilaa Isaias Afwerki taladiisii Abeyna waa ku dhumay, Farmaajona waa ku dhumaa.
Abeyda waa hadda moogtahay, waaba laga qabsadaa dalka intiisa ugu badnayd hadda Addis Ababa la iskugu soo
Laakiin ninka meesha ku haya, ninka meesha ku hayoo leh Tigree ah waxay taagan tahay oo ka hub badan waxa iyo Etoobiya oo dhan ka hub badan waxay taagan tahay, fursaddan aan ka faa'iidaysano, aan Addis Ababa galo qabsano, ma garatay?
Ha.
Waxaa yimid nimankii Isaias Afwerkiyaa xuduud yimid, asuu yidhi car u dhaqaaqa, ma garatay?
Aad
Ee la isumaba hayeenba, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Abay marka Isayaas Afwarkigaas wuxuu rabaa in Farmaajona uu yidhaahdo sideedoo kale shaarabo xumow, kana sideeda kale meeshaan shaarabo xumow.
ala
Marka ninka fiir, waxaa la yaabay niman Eritreana waxay ku leeyihiin oo Farmaajo Isayaas maxaa baray Soomaaliya, ma wareerteen?
Ha.
Ninkan muxuu yahay? Ayakii yaa yaabay, Eritreanka yaa yaabay.
Ninkaas xun aad iyo aad, sababtoo ah ileen moogtahay maanta Abu Zubayr soo ma taqaanin midkii shabaabka ahaa?
Ah.
Nin u tagtagaya haddaa aragtid waa yaabaysaa, soo maha? Ninkaas saasuu lamid yahay, nin dhiigyacab waaye. Muxuu ahaa Afwerki? Adduunka waa waddanka keliya ee mamnuuc tahay in dadkiisa lagu celiyo dembi kasta uu galo qofka Eritreanka, sababtoo ah waxa la ogyahay waxa u yaallo. Marka dal noocaasa haddii role model uu ka dhigto Farmaajo, isagaa og meeshuu ku dambeynayo. Soomaali midaan leeyahay, war Farmaajo haddii uu qarbudaad geysto ama meeshuu doono uu kala dhaco dalkan, war qof walba meeshii uu ka galan ka galaynaa annagana. Laga yaabeeba inaan markaasba uga badbaado fiicnaano oo maaragtay annaga aan badbaadno. Waxa laga hadlayo waa dadka Soomaaliyeed oo dhan, saqiir iyo kabiir, ninkii qabiil ku taageeri lahaa iyo ninkii uga soo horjeesa lahaaba. Farmaajo jid xun uu waddankan ku wadaa, ha laga qayb qaato badbaadadiisa. Sidaa dareemaysidna awood maanta ma lahan uu maaragtay waxaan niyadiisa ku jiro uu maaragtay ku fuliyo.
War fiiri, war saaxiib, Siyaad Barre awood ma lahayne.
Marka waa iska rafanaa, wuxuu leeyahay
Waxaa lagu leeyahay Siyaad Barre markii xabadda Xamar ka socotay, Morgan waxa uu sheegayay xabada baroo waa waaye, asuu inta beensal ku dhufto, kafee ku dhufto odaga oo indhaha iska shiraya, ma garatay?
ma lahayn ilaa loogu soo duldhacay.
Ilaa uu arkay waa maxabadda Morgan waa isirtay, waa isirtay. Morgan uu ugoy yiraa aday ku taallaa ka cararo, ma garatay?
Marka taasoo kale lamid tahay. Marka waxaan leeyahay Siyaad Barre markii la eryayay, waxaa la yidhi isbuuc ka hor wuxuuba magacaabay guddigii qabanqaabada binta una Oktoobar 1991-dii ayuu maaragta magacaabay. Farmaajona waxaa habeen hore dhegaysanayna markii guluusiyada uu ugu tolayay, muxuu ahaa gabadhan Khadiijo, inuu dhahayay sanada dambena July maaragtay 2021-ka sidaasoo kale idin abaalmarin doonaa. Marka khiyaaligii iyo wixii maaragtay heesihii iyo turuftooranimadiina tiyaatar u samaystay.
Ninka leeyahay saaxib Zakariya, waxaan kuu sheegaa markii 91-kii raadiyo yara weliwen ii yaalla waa shidi jira, ma garato?
Marka
90-kii waaye, 20-kii beri wax badda socoto waa shidaa.
sax.
Markaan shido hal heesoo eedana Ruume iyo Cabdiqaadir Sanka nin la dhaho kii Abgaal maaha, mid jareer oo Camarjeed nala deganaa iyo aa hees qaadayay. Heestaas maalinkii 50 mar oo kusoo noqonaysa, ma garato?
Macnaha telefishinka maaragtay.
Haddaynaan meelay ka baxdan waay, meel ay ka baxday heestii waaba iska jeclaabaday. Den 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 waxay leeyihiin Haddaynaan qaban karayn, maxaan qaranka ugu naal? Haddaynaan qaban karayn, maxaan qalabka u sidnaa? Den den den. Ninkii Mareexaan waa fahma oo gooba 90-kii Xamar joogay, laba 26 heesto day.
Bosto.
Waxaa leeyahay ciidanku maxaa qalabka usii diiqay dalka daynaan difaaci karin, qabiilnimaa la isku difaaca. Marka day heestii ninkii soo saarayay habeenooda Farmaajo loo soo saaray, taliyow tali, iska sii tali, weligaa tali, dhuq dhuq dhuq, laa ilaaha.
Aad iyo aad. Warniyo ninkan maskiinka waxa way hala badbaadiyo. Cawada waxaan arkaya dad badan oo islaamo u badan oo dalkan ka naxayn oo dhahayo hadalkii Khayre dhiikar uu nagu riday. Waxaan leeyahay Ilaahay toos naftaa idinkaga bixiyo. Haddaad diidan tihiin dastuur iyo nidaam ha lagu shaqeeyo. Ani marka waxaan aad ula sii yaabanahay, la yaabanahay, war siduu ugu fikiray Farmaajo inuu waxaan maaragtay uu dhaho muddan ku darsanaa. Xasan Sheekii 80,000 oo la dhalatay Xamar 1 kilomitr u jirtaa ku fikiri waayey, Shariifa ku fikiri waayey.
Fiiri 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 odaygii Siyaad Barre markuu baxay Odaygii Siyaad Barre markuu baxay, war meeshaan daala dhuuso badan naga dhafan dhuusada meeshan ku dhuusaa jooga.
Muxuu ku keenay horta taas?
Markuu Siyaad Barre ou baxou tegey meeshii la dhihi jiray Buulaxaawo ou soo noqday.
Aad iyo aad.
Ninkii inta cajal soo duubay wiilal Mareexaana usoo dhiibay yidhi Xamar markaa qabataan ka sii daayo telefishinka. Ilaahan kugu dhaarsheeyey. Fiiri waxaan moogtahay, fiiri mar nin Hawiye helay Hawiye mar nin qabsaday.
Bismillah. Caruura u taliya waxan caqligu muxuu yahay saan?
Caqligu wuxuu yahay, fiiri, xilkaa wuxuu yahay wax macaan haddii aadan caqli ku kabin, haddaadan caqli ku kabin macnaha haddaadan caqli ku kabin waa kula tegaa.
Aad iyo aad.
Fiiri, boqor waxaa jira boqor Umawiyiinta la dhihi jira afar boqol iyo siddeetankii 480-kii khilaafada boqorkii islaamka u talinaya, boqorkii sawirka ahaa loo baxshay, waa boqorkii xilligii Tataarka, ma garatay?
Waa daraagis camal, waa ku darogoobay. Aad iyo aad. Iska tuntay.
Boqorkaasu ra'iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin kirishtaana, waana imaamkii islaamka, khilaafada islaamka, ma garatay?
Waa gartay.
Markii madfaca dhagaxa ee manjaniiqa ay soo tuureen nimankii Tataarka uu ku dhacayay, gabdhaha u dheelaya raqsi odaga masuuri madfac soo dhacay waa maxay?
Aad iyo waana iska haysi jiray.
Markii Bakistan la qabsanayay oo Hindiya la qabsanayay oo Tajikistan la qabsanayay intee jirtay?
Waad ogeyn.
War waa maxay khilaafadii goormay soo jabtay? Hadda dictator oo dhamaa axmaqa, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka Farmaajo halala taliyo, siiba mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay dadka ehelkiisa ah naftoodana.
Ninkaan tala ma rabe, waxaa leedahay waxaa laga tashada dhe, maamul goboleed ha ka tashadeen.
Muxuu ahaa Horta waa laga tashtay oo kor iyo hoose moogtahay hadda maba loo fadhiyaba isaga. Haddii maaragtay Ilaah uu tabarha kugu yeelina isleeyahay ninka nuucaan u fikirayo maanta hadduu kugu haysa lahaa ka waran 50,000 oo askari iyo muxuu ahaa intaasoo dabaabaad. Marka hadda maanta
Oromaa kaaga daran. Oromow inta kuu keeno oo uu 100,000 oo milyan, 50 milyan Oromo qoodka ku geli lahaa, markaasaad hoogi lahayd bad bad iyo dhulba.
haa ninkan xeer ma fiiriyo, dhaqan Soomaaliyeed ma fiiriyo.
War Soomaaliya dhan ba
Dhaqan Soomaaliya waa wax ku cusub, yacni in islaamo iyo caruur la dhaho magaalay degan yihiin ha la go'doomiyo. Dhaqankii kan kasii horreeyana berkado yacni ha lagu soo sun wixii keenay waa taqaanaa. Marka Soomaalida waxaa leeyahay war walaalayaalow, hadda kadib nin aan la aqoon inuu fiyow yahay iyo inuu waalan yahay oo boorso iska wato yaan masiirkeena naloogu dhiibin. Farmaajona hadda idin sheegaa, hadda waa dhaawac, laakiinse isagoo dhaawac ah wuxuu usii baahan yahay shaqo in laga soo bixiyo madaxtooyadaas. Howl baa naga xigta. Muxuu ahaa ninkan inuu macangag yahay waxaa ku dareemaysaa maalintii firimbiga lagu yeeriyey oo arkaysa soo maaha? Meeshuu ka qaylinay muxuu ahaa saddex ninaa qaylinayso, yani xishood darrada meeshuu ka gaaray.
Ninkaas Ninkaas Sanbaloolsha sheegay, wuxuu yidhi wana ugu joogsa maha yiri ninkaan caana madaadsa maha yiri. Sanbaloolsha waa yaabay.
Marka ninkan oo maskaxda ka xanuunsan, walaalayaalow, maaragtay wixii yaa ka daacada life aan u daawanayna maalintaas annagoo arkeyno 60 xildhibaan oo firimbi yeerinayso, wuxuu yidhi labada nin oo qaylinayso. Marka ninka saas u xishoodka daran xalayna soo saaray xalay quusta aniga markuu yiri waa in maaragtay madax waa ku ammaanayaa, waa in doorasho sharciga waafaqsan uu hoos ku soo qoray. Markaasaa dhiig ii soo baxay iyo muxuu ahaa qof dhaawaca iyo talow isaga miyaa madaxtooyada qof laga soo jiidaya ujeedaa haddeertaan ninkii war-saxaafadeedka xalay akhriyey.
Beeraha beeraha fashuu ku haysaad bara beeraha fasha maxaan beera falanaa annaku? Fiiri, anigii habartay iyo adoogay iyo wixii ila dhashay inta beer falanay oo nala ku qasbay minishiibiyo ama masigada soo baxdaa waxaana ADC naga qaadata. Hadda annaka dhanna ma abuuri karna day hal hektar, hal hektar ma falan karno, balkee dadka dhabarka foorariyo maba nihinba, dhabarkaana wada xanuuna shacaleemadka si fiican u yaqaan. Markaasaa waana ku dhibannahay markaan beertii goosan naga qaatay hog iyo ba ku qaad ma cunaa noo soo xagaan geynaa.
Wani ani waxaa la yaabay. Wani ani waxaa la yaabay dadkii waxaa soo arka oo dhiba inay maanta dictatoriyad iyo u sacbiyaan.
War waa dhinteen, ar waa dhinteen badankooda, waa dhinteen, waa dhinteen, waa dhinteen.
Habeen hore waxaan arkayay Jawaahir Baarqab iyo Islaamihii iyo carruurtii oo iska jidboonayso.
Middaa Jawaar baa qabse, middaa Jawaar baa xilligii Siyaad Barre waddanka meesha joogan u maleeyay, ma aqaan.
Bahalkii Yani turufatoornimo ciyaalo wuxuu keensaday hadda dhulka shuminayo wadaniyad iyo war waxaan wadaniyadan waxaa ku xigta barkadaha oo lagaaga shubo sun, waxaa ku xigta adoo wixii Jamaal ku dhacay oo practicalka uu idinkaga sheekeynaya. Marka niman yahow, sharci wax dhaafsiisan lisma aamini kara adduunyada. Jamaal ma aaminayo aniga maanta haddii uu isku dayo inuu dastuur iyo nidaam ka gudbo. Marka dowladnimaduna waa seef weyn, dadkana lagu layn karo, waxna lagu qaban karo.
Haddaan sharciga ka gudbo, subax dambe, habeenkii dambe soo ku dhihi maanu islaantaada waa qurxoonta caawa ay la seexato. Eber ma diidi kartid, ilaan boqoraan ahay, boqoraan ahay ilaan.
Maalinta ku xigtana anoo foodka ii jarantaha leeda ninka haliska dilo, sababtaa wax ku celiya ma jirto.
Sida shabaabkii oo kale.
Ha, marka nimayahow, nimaan sharci lahayn waa midi aan gal lahayn, ugu dambayntiina aduu ku dilaa. Marka shirkaanna waxaan ka filaynaa guul. Dadka shirkan tashwiishka ku furayana maaragtay waxaan leeyahay waxaas ha laga waantoobo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud si fiican uu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi hala ballaariyo shirka, waana maaragtay ku boorinaya shirkan yaan loo kala kicin markii la heshiiyo hadda in maaragtay ugu dambeyntii isbuuc shirkan markuu socdo oo Farmaajona uu leeyahay dastuurka ah lagu ilaaliyo iyo one man one vote. Anu waxaanba qabaa in doorasho iyo guddi doorasho Dhuusamareeb lagu sameeyo, halkaas process doorasho looga bilaabo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ninkan haddii xal laga waayo in madaxweynahan ku dul sameyno sidiisaba, oo maaragtay hadduu madaxtooyadaas kusii jiri karana ha kusii jiro. Markaas arrinta waa serious. Xalay boos oo maaragtay waxaan quustay ka hor rajaan lahaa inuu ninkan bini aadan yahay oo wax fahmi karo, laakiinse wixii uu xalay kusoo qoray Villa Soomaaliya beejkeeda markaas aniga hadal dhan iska joojiyey. Marka muxuu ahaa?
War ninkan siyaas Afrika dad u jecel, ninkan siyaas Afrika dad u jecel oo dad Etoobiya u jecel oo talo u jecel, haddii Ilaahay ku roon yahay doqon oo nin gaari wada asaga isu jecel oo hadal kiisa u jecel oo wax uu maqlo u jecel waa fiican tahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay boqor dumaal yeeshay ah, oo dad u jecel, haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii ugu liitay Soomaaliya, oo tira u jecel kuwii dadka ugu tabarta yaraa.
Asayaas Afwerki Ha, muxuu ahaa? Aad iyo aad.
Ninkaanu waxa waaye, ninkaanu caaqiba xasad waaye, ninkaan qabiil lafweyne ma raba xataa, ma garata.
Adduunka ayuu jecel yahay. Fiiri Khadiijo Goobe, hebel Goobe, nin ma laleeyahay Mahdi oo Somaliland laga soo tarxiilay oo maaragtay dembi ka soo galay, muxuu ahaa maareeye uu og yahay inuusan weligiis xil Soomaaliya ka qabanin. Yani dadka uu wato fiiri, warna ninka muxuu yahay. Marka maantayna waxaan arkaynaa Salaad Cali Jeelle dhahaya aniga guddoomiye xisbi qaran ah oo maaragtay xisbi qaran u doodaya madaxtooyada, ahna la taliyaha madaxweynaha, xisbi mucaaradna guddoomiye ka ah, barnaamijyo cusub oo weligii
Nin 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 Mareexaana, nin Mareexaana kuwa Abgaal u yimid, ilma alriyaalo.
Waa gartay.
Anigu maanta wax fiican baan soo sameeyey. Maxaa samaysay? Maraykankan tigid ka goostay oo Salaad Cali Jeelle oo Ingiriiska imaanahayaan isla soo masawira, masawirkiisii baan idin wadaa. Alla jecela yaa dabaal jecel hooyadiin. Mid Abgaala marka wuxuu yidhi eeyaa ku dhalay, iga tag caad nin iima wadidaan eriyo yiri, ma garata.
War maantay War yaa ila yaqaan adduunyada ka waran, bal yaa usoo xula midda kale niyo waaba la yaabay Farmaajo dabaalada yaa usoo aruuriyo, midba midku ka daran yahay.
Yaa Siyaad Barre dabaalad usoo xuli jiray.
Oo qarfaan fiiri, qarfaan fiiri, fiiriya.
Fiiri fiiri nin Cabdi Warsame, nin Cabdi Warsame Isaaq la yidhaha, golaha sare u ka tirsanaa, ilaah u naxariistay. Inaan qof dhintay aniga xanta ma rabo, laakiin waa u soo joogay Addis Ababa.
Xaqiiqada waa xaqiiqa, xaqiiqada la sheegaya hadda intaa waa noolaa.
Addis Ababa. Wallaahi wallaahi bilaahi tollaahi sokorow qabay, wallaahi bilaahi tollaahi. Markaasuu wuxuu rabay keniga sokorta lacagta ku gato. Hotel Gayoon 50 birow siiya Ismaacato, 50 bir, 50 bir.
Sax.
50 maxaa rabtaa? 50 birow siiya. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi been kuu sheeg maayo, waan la yaabay wuxuu Siyaad Barre ula socday inay dad ahayn. Wuxuu ku yidhi, waryaa Cabdi Warsame Isaaqow, ma ururada isku yimid ee SRRC ayaa asal ah mise waxaa asal ah la guddoomiyeyaasha madaxweynaha yaalka ah?
Ha,
Balfiir. Waxaa laga rabay inuu dhaho waxaa asal ah 17-ka urur, soo maha?
Aad iyo aad, ha.
Ismaaca taasuu ka rabay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweyneyaalka la guddoomiyaasha. Markaasuu yidhi war ma aadan garan. Asuu yidhi haa, say ahayd. Asuu yidhi 17-ka urur baa asaloo isku yimid. Asuu yidhi, haa sax waaye. Markaasaan idhi Siyaad Barre ma kuwaana shanta golaha sare, shanta golaha sare ma kuwaana ahaa?
Khayr. La
Waxaasoo qashinka oo wada masaakiinta la jecel yahay, ma garan.
Yani ma ogtahay waa cajiib. Fiiri qarfaan, fiiri muxuu ahaa midkaan laleeyahay maareeya, fiiri muxuu ahaa adiga Cumar Finishkaan arag.
Maarey waa hadduu shaqa hela, hadduu shaqa hela shaqaysanayo waaye.
Iska shaqaysanaya ninkan mugta Maareey. Hadda hadday Soomaaliya gubato, maxaa ka gala isaga? Burcuu ka yimid oo u badbaaday.
Amba waa yeeli lahaa haddaa inta Burcta gabdhaha Burco iska jijiida lahaa, ya meesha qosla u dhimi lahay, laa ilaaha, oo lacagta iska qaada lahaa oo cashuurta ka qaada lahaa oo ii heesi lahaayeen, mana ka kici lahaa.
Marka Farmaajo waxaan leeyahay musiibo ka weyn u malee maayo in 100-ka sano ay Soomaaliya soo marayso ninkan oo kale. Ummadda ha lis dhaafiyo, doorashana hana loo qabto. Waxaan leeyahay marka arrinta shirka Dhuusamareebna inuu, waxaan rajaynaynaa uusan noqon maaragtay warmurtiyeed jilicsan inuusan kasoo bixin. Arrintu way xaalad adag baa jirta dalkan ka jirto. Warar cadcad oo waa in lagu qoraa wax one man one vote la yidhaahdo dalkan kama dhici karto, oo wax dhan lasoo gabagabeeya. Guddiga Xaliimo Yari waa in la kala diraa. One man one vote filimkeeda ma socon karo Soomaaliya. Ninkii raba inuu Soomaaliya badbaadiyo waayo. Aniga maanta ururna ma taageero, muxuu ahaa, ma taageero, muxuu ahaa, xisbi. Nimankan Xamar taagtaagan oo sheegta mucaaradka lama shaqeeyo, mana taageero. Laakiinse badbaadada Soomaaliya waxaa ku jirta in doorasho nooc ilaahow maa la dhaho. Adduunka wax ka liita miyaa jira? Nimanka waa lasoo safaa, laandhuwa madaxweynaha lagu dooranaa. Yaag ninkii usoo baxaan madaxweyne loo aqoonsanaa. Ilaahu xitaa haddii la doono ha laisku raaco. Garanaysaa wax ka liita miyaa jirta? Nasiib qorituur xitaa ha lagu guulaysto. Soomaali wax leh ha isku raacdo meeshaas dhiig si loo badbaadiyo. Doorasho maaragtay laleeyahay si un qorituur wax ka liita miyaa jirta? Adduunka meel laisku doorto ma jirto, laakiinse one man one vote qorituur baa ka fiican xitaa in madaxweyne lagu doorto si dadkan ay u kala nabad galaan. Intaasaan kusoo koobaa.
Aad umahadsan tahay.
Muxuu ahaa Soomaaliya.
Aad umahadsan tahay macani. Si awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan maaragtay hawsha iska sii wato. Waxaan ka hadlayaa adinka isu sheekeynay mid halkan ku leeyahay annika Hawiya isu sheekeynayna xaa ku keenay bis annika Hawiyaa sheekeysayna, cid kaleba la sheekeysan mayno. Weliba annika Habargir bisaa sheekeysayna haddaan rabno. Waxaa meesha ku keenay eeyaa ku dhalay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlaynay saaxib macaane Faarax.
Leefaan ku jiraa ma dhihin.
Okay, leefaan ku jiray, mac salaam. Hay, sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan dadka Soomaaliyeed u sheego, Farmaajo gaariga oo wado dadkii gadaal ka saarnaa oo kabiin ka saarnaa oo rimoor ka saarnaa oo xamaal dadka tirada badnaa wakiilada ka ahaa ee maamul goboleedada ahaa way biinkay u siibayaan. Sidaa awgeed kabiinkayaana Farmaajo meel kula dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Soomaaliya waxaa ishaan u yeelay dictator nasiib xumada ku dhacday gabadha iyo wiilka 1985-tii, 1988-dii dhashay. Waxaa ku dhacay hoog iyo ba, xilli xunuu ku soo aaday, xilli waxbarasho la'aana, dil iyo haddii Ilaahay ku run yahay nin walba ninkuu raba haddii la kusoo aaday. Yaa sabab u ahaa? Mayadaa mutaysatay mase asagaa mutaystay? Wiilka 85-tii dhashay iyo gabadha 85-tii dhalatay mayadaa mutaysatay mise waxaa sabab u ahaa dictator aan naxariis lahayn ee loo heysay? Waxaa sabab u ahaa dictator aan naxariis lahayn ee loo heysay. Sidaa awgeed Galmudug waa salaamayaa iyo maamulkeedaba. Cali, labaad ka dhaho.
Jamaalow, horta waa
Waa kugu dhiga warkii, xaa kugu dhacay?
Hawsha meesha ka socota iyo madaxweynayaasha isu yimid iyo guusha meeshaas ka dhacday aad baan u bogaadinayaa. Midda kale, arrin hadda waxaan ku qoslay aad ka hadasho doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha arrintii shalay uu ka dhawaajiyey. Horta ninyow Jamaalow, dadku waa wada reero qiyaaseen. Hadda ka hor saddexdii nin oo reero qiyaaseed waa kuu sheegaan malaynaa, Jamaal. Saddexdii nin oo saddex nina inta wareertay oo xaaladdu ku xumaatay waxay dheheen, "Niyow, ratigaan aan safarsanno, Beledweyne iyo meelahaas aan ka gadanno, aan qiyaasno saan bariiskanaga u helno." Marka ratigii geed ku xirteen iyagoo hurdaaha, tuugaa tuugii ratigii ka xaday. Midaa hadhow inta kaco ratigii geedkii ka waayey, kii mid kale inta kiciyo ogaarkii waa la xaday. Markaasuu wixii ratiga xaday waa qiyaasaynaa, naga seex. Hadhow waa la kacay, ratiga raadkiisa la dul yimid, saasaa loo midaasaa u eegay, wuxuu wax ratiga xaday waa nin cagdheer. Kii kale wuxuu yidhi waa nin dheeroo madow. Kii kale wuxuu yidhi hadduu cagdheer iyo madow waa xusay leeyihin keena tuuladana ka helaynaa. Gabar yaroo meeshaa kale loo yimid, cali adeer xusay leeyihin maaragtay tiri maqaayadaas dadku fadhiyo raashin doonto, koobka halkaa yaalla oo shaah ku cad waa la isa soo raacay. Nin dheeroo madoobo tubaaka cuno ilaa la kor istaagay, waa kanaa layidhi kartagana xad. Marka nimankii eriyada lagama yaqaan, war maxaad hayseen baa layidhi, nana qiyaasyadaana la yidhi rataan wadanay waana nala ka xaday. Marka ninkaana qiyaas. Ninkaa haddaa qiyaasteen wax kalaad qiyaasaysaan baa layidhi. Xabad qaraha busto lagu duuba iyagoo maqan halkaa waxaa ku jira mana taaba kartaan, qiyaasaa layidhi.
Midaa wuxuu yidhi halkaa waxaa ku jira wax la cuno weeye. Mid kalea wuxuu yidhi hadday wax la cunan yihiin ininay leeyihiin inino.
Sax.
Kii saddexaadaa yidhi hadday wax la cunan yihiin inina wey ininay leeyihiin kara weeye noo jeexjeexa garta Xuseylayaan ku wareernay.
Sax.
Hadda waxaa dadku ku wareereen ra'iisul wasaaruhu shalay safar uu ka yimid, Qadar uu ka yimid, haddii ilaahay ku roon yahay eedaday Xabiibyarey Xaliibyarey maalindoodu waa tii baarlamaanka timid, inta soo istaagoo shir jiraa'id qabto uu yidhi waryaaya yaanaan isku cayaarin, dalkan iyo dadkan inuu hore u socdaa la rabaa, doorashadu maalinteeda ma dhaafayso, baarlamaankana 3 bilood u hartay. Marka uu intaa yidhi yaa madaxweynihii ka dhawaado uu yidhi doorashada waa la qabanayaa, laakiin guddiga doorashooyinka xeerkiisaa lagu qabanaya. Guddi doorasho eedadayoo tiri 19 bilood la igu daraa meesha joogta. Marka riwaayadda dadka waxa weeye labada nin Khayre aniga waxaa ii soo baxday inuu musharax oo banaanka taagan yahay, laakiin uusan iscadayn. Madaxweyne Farmaajo marka anigu waxaan dhihi lahaa waddankan one man one vote suuragal maahan, doorasho dadban oo 51 hadday soo dooratay xildhibaanadii hore sida Xasan Sheekh, 20 inta lagu daro 71 waa wax macquula. Meel aan la tegi karin doorashadeedna sanduuqaa la dhigayaana suuragal maahan. Qof walbaa una wuxuu leeyahay sanduuq baa inta la dhigaa warqada beena la samaysanayaa, sidii ku dhacday ururkii Xaldoon la oran jiro Somaliland ka tirsanaayo Carabka ahaa. Nin walbaa marka difaac buu ku jiraa, waxaa la leeyahay laakiin sanduuqan 275-ta lagu shubo qof walba waxa uga soo baxaya 325-ta, nin walbaa waxa uga soo baxaya waa ogyahay. Madaxweynaha Soomaaliya marka hadduu isleeyahay armaa sidii Xasan Sheikh lagugu gediyaa sanduuq inta la dhigo, sanduuqu waa dikaleer weeye. Waxa weeye maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullaahi Geedi Yalaxow, Jaamac Maxamed Siyaad, Guleed Faarax, waxaasaa la daldalayaa. Nin walbaa warqadii kusoo baxda uu helaya. Hablo meel la keenay iyo orientationna dad ma dooran karo, dadkuna waa indhaha u shidan, maamulada dhan indhaha u shidan. Anigu marka waxaan dhihi lahaa oo ragga halkaa fadhiyana kula tali lahaa, dowladda Soomaaliyana kula tali lahaa, dalka iyo dadkana kula tali lahaa, dalkan doorasho dadban one man one vote waktigeed ma joogno. Somaliland hadda waataad la soo hadasheen, dadka one man one vote kaana kuma jirto. Nimanka meesha yimid oo Somaliland matalayana waa niman shaqa taga. Waxaa loo baahan yahay doorasho dadban in la galo, 71 laga dhigo. Ninkii marka isle ku soo bixi maysid ee qaab kale oo jamhadayna wax ku raadso, Soomaalida waa soo jeedaa, waa maalin cad, waa la iswada arkaa. Marka heere qiyaaseedaa nahay, ra'iisul wasaare adiguna waa iscadaysay, labada ninna meel uma wada socdaan sida ii muuqata aniga. Intay isu yimaadaan oo shiraan meesha doorashadu ku habboon tahay ha aadaan, ummaddan ayaan la werwareerin, madaxda maamul goboleedyadana ayaysan inta u tagaan oo dalka meel u wada jeeyaan, ummadda wax la wada ogyahay ha u soo saaraan. Ciddada Xaliimo waxaan leeyahay 18 bilood ha la igu daro, haddii lagugu daro ankee baarlamaankii 3 bilood ha u hartay, sharcigiina waa lumayaa. Marka meel dhexa inaan kusoo dhacno dadka xarig dhexe laga lulo suuragal maa. Anigu sidaasaan leeyahay, guriga gobonnimaan u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan, qayrku meesha ugu jirana Allahna geeyo. Ragga halkaas joogana waxaa laga sugayaa inay wax soo saaraan. Qolada Xamar joogtana waxaan leeyahay waxaa halkaa ka soo baxa iyo adigu intaa isu tagtaan dalka meel u jeediya, aniga geeda isugu gaana aadinine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii reer Jowhar waxaan leeyahay marka shirka Dhuusamareeb waxaan leeyahay nin dadka reer Jowhara oo haddii Ilaahay guran yahay nimankan maarata Shiidlaha la yidhaha, oo haddii Ilaahay guran yahay la doortay oo madax ah oo malaaq weyna dad isku soo keenay. Wuxuu yidhi marka waxaan dhihi lahaa maantii warkii ugu dambeeyaan leeyahay, maxaad leedahay? Shirkan go'aana ka soo baxay, maxaa ka soo baxay? Waxaan dhihi lahaa wixii war ahay horta kanaan u daayay, yiri kan walaalkay ah wixii intaan aan dhihi lahaay hadda aan rabi kanaan u daayey. Hal kaloon dhihi lahayna xalqiga meeshan iskugu yimidaan u daayey, hal kaloon dhihi lahayna xalqiga meeshan iskugu yimidaan u daayey. Halka kaloo haray maho haa haddii basheego inta haliigu dhigo. Waxaan rabaa horta shirka saas Ilaahay kama dhigo. Khayrana waxaan leeyahay, Khayrow, inta madaxa ruuxdood oo saan dhahdid haddii Ilaahay gurinaya doorashadu inay dhacdo way hadhihini. Waxaan taageersanahay maamul goboleedyadu waxay soo saareen, halkaasaana loo dhaqaaqayaa, mana la istaajinayo. Toos u dhig adiga madaxweynaha, toos u kala baxa niyahow, raganimaa la rabaaye. Haddii kale halna Farmaajaan u dhaafay, halna Seedigayaan u dhaafay, halna haddaan sheego halkaas ha liigu dhigo, waxba maada sheegin, wax dhammaystir waxmagaa sheegtay.
Inaa hadlaan rabaa hadalka jooji.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlow hayaa saaxib macni, waxaad dhihi dhahdaad wax macno la wadid.
Waa gart. Salaamu calaykum, waan ku salaamay adiga iyo jamaacada meesha ku jirto.
Wacalaykum salam waraxma.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Soomaali in aan geedkeeni maanta ay ku hergelayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% ay ku tashanayaan. Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa shirka Dhuusamareeb ka socda kow marka ugu horeyso. Tan labaad waxaan leeyahay macnaha maamulkan anigu dowladda ima kale, maamulkan Farmaajo Ilaahay anaga dul qaado. Dadka uu dul saaran yahay oo qaniyada ku hayo, canshuurta ka qaato, 24 sac jidadka ka jirta waa annaga. Ma ahan maamulada maanta qaylinaayo oo leh dowladdan waa in la ridaa oo dowladdan saa la helaa. Maamuladan hadda qaylinaayo danahooday ka arkeen macnaha inay Farmaajo kasoo horjeestaan, ay diidaan, oo waxay doonayaan sidii shalay oo kale rag warqada u saxiixo oo macnaha danahooda ka shaqeeyo. Intaasay u qaylinayaan. Maana dhibaato haysata maanta amba canshuur laga qaado amba dad jidad laga xirta ma aha dadka hadda maanta qaylinayo Puntland ay kow ka tahay, ma garata? Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa
Laakiin ninka Abu Samarow, qof wax ku soo socday dareemay iyo qof wax dul saaran dareemila, labadaas wax kala dhe, wax kala dhe. Puntland wax ku soo socday dareentay.
Okay, sax. Anigu waxaan u jeedaa maamulka Puntland ulay sidataa, usha ay sidato waxay rabtaa, waxay anigu ii sheegay in ay Farmaajo u wado. Farmaajo dusheeda saariga qaniyo ku haya halkaas urkaa iga dhigay. Marka usha ay sidato maaha inay Farmaajo ku dhufanayso, waa been. Anay inay ugu dhufato rabtaa. Marka waxaan leeyahay beenta iyo boojada iga daa. Aniga qaniya dudka iga degana, adiguna xabadka ulaha iga dhufan ee orda iga tag. Wax dhibaataha ku haysta male, meeshaadi joog. Farmaajo maalintuu taga arag, maalintuu joogan arag. Anigu Farmaajo ninka uu qaniyada ku hayo, canshuurta ka qaato, jidadka ka xirtay, 4 saac dhiigooda iyo umulaha iyo dhibaatada ku hayo waa aniga. Anaana iska dulqaadaa, Ilaahayna iga dulqaada. Horta sideeda waxaan leeyahay maamulka Puntland wuxuu qorshahu wato iyo barnaamijka wado maahan Farmaajo naceeb. Waxa waaye wuxuu rabaa nin Hawiya in uu soo baxo oo sida shalay warqad inuu saxiixdo rabaa. Marka waxaan leeyahay Puntlanday iga joog, iga joog. Aniga waa ninka qaniyada lagu haya, anaa qaniyada iska fujinaaye. Khayr badanaan ku rajaynaa. Adigu laftirkaagu tusbax ma wadatid. Marka waxaan leeyahay khayr badan aan idin rajaynaa. Intaas kaliya inaan dhahan rabay. Farmaajo waa AIDS, baal kale maxuu ahay, Puntlandna waa kansar. Marka waxaan leeyahay waxba isma dhaama, waa la isla tuuraa kulligood.
Reegnamaas Allahana gaarsiiye, Allahana gaarsiiye inaan laba isla tuurno.
Allahna gaarsiiye, Ilaahay waa ku salaamaya.
Aye, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa haddii Ilahay kurinaya Puntland kulley danteeday wadataa, waana shaqaysanaysaa, cidna marti uma aha. Meeshas bannaankay fadhisaa, waxeedayna hore usii daldalinaysaa. Haddii caqligeeda iyo farsameeda ay gaarsiisantay nin Hawiye anta soo saarta ee waraaq ka saxeexta, ragdhe uu yiri, raggay waaba ragbe. Sidaa awgeed waxaan rabaa Farmaajo aan maamul goboleed xataa haysanin ninkuu halkaa uga taagan yahay kaasaa jabay oo hoogay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aniga saakay wax dacwo oon Puntland u qaba lama arko, wax aan u qaba male. Nimankaan xarfaanta ilbaxda oo haddii Ilaahay guur gabadhooda guurka leedahay waaye, waaba ii role model aniga Puntland. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walow Jamaalow, waa yarkii igu horreeyeyna waa mahadsan yahay. Adigana macnaha mawduuc fiican baa noo qabatay. Walaalow, dalkan badbaado u baahan yahay. Badbaadadiisana waxaa laga badbaadinaya wax kale maaha, waa Farmaajo.
Sax.
Dalkan inqilaab kumuusa qabsan, coduu ku qabsaday. 54 senator, 275 xildhibaan baa isugu tegey, muxuu ahayeto Afisyooni, codkiibuu Farmaajo ku soo baxay. Farmaajo horta 3dii sano iyo barkii uu madaxweynaha ahaa waxaa dhacday dalkii sidii inuu inqilaab ku qabsadoo kale, kan dil, kan dhac, kaas waa qarandumis, kan wusaan. Dadkii xitaa asaga doortay xitaa wuu ku jisaaray. Midda labaad, Farmaajo dalkan dembiyuu ka galay. Waxa weeye weli Soomaali kama dhicin qof Soomaaliya inta la qabsado la iibsado oo dal kale laga iibsado, weliba cadow Soomaaliyeed ah, weli Soomaaliya kama dhicin. Ninka sameeyey Farmaajo ahaa. Qabiilkiisa hadda waxay leeyihiin Farmaajo inuu dalka sii hayaan rabnaa. Soomaalina shala waxaa kala diray Siyaad Barre. Dulmigii uu sameeyey baa Soomaali kala irdhiyey. 30 sanay Soomaali kala maqneen. Hawiyaa istaagay, Soomaali aruuriyuu yidhi.
Gurigiisuu ku marti qaaday kii Jigjigay ka yimid, kii Dirdhaba ka yimid, kii Gaarisa ka yimidba Muqdisho imaa wuyi. Hawiye Soomaalidu isku raadinayay maahana, Soomaali kaloo Farmaajo sameeyey oo ah Daarood. Waxaan Daarood ahayn Soomaaliba maaha. Marka walaalow, hadda waxaa waaye nasriga hadda ummadda Soomaaliyeed ay macnaha waxay nasri ka sugayaan Ilaahay. Midda kale, waxay rabaan shirkaas maamul goboleedyada uga socdo caasimadda Galmudug in war ay ummadda Soomaaliyeed ku farxo uu ka soo baxo. Dalkan one man one vote kama dhici karto. Magaalada Muqdisho xitaa codeyn ka dhici karin. Qof kastana waa ogyahay, saqiirka xal dhashay baa og. Magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay one man one vote kama dhici karto. Dadkuna intay dareeraan ma codeyn karaan. Farmaajo hadda shacab iskood u soo baxa oo Farmaajo taageersan ma jirto. Markuu rabo asir taageero rabo, wuxuu yidhaahdaa todobay ka kooban tahay buu yidhaahdaa, islaamaha degmooyinka mushaarka ka qaata lasoo aruuriyo, ha ii bannaan baxaan. Dad saasa waaye. Marka ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa niyad jabsan tahay. Dalkan Farmaajo asoo muxuu ahayeeto qori isku dhiibaa loo dhiibaye, Farmaajo amu haddana sidii Siyaad Baroo kale Soomaaliya kala carartaa. Marka annagu waxaan leenahay hadda waxaan sugaynaa shirkaas biri oo Sabdi ah wixii ka soo baxa aan sugaynaa. Ummadda Soomaaliya oo dhanna shirkaas bay dhegta u raaricinayaan. Macnaha waxaa waaye badbaado dalka lagu badbaadinayo oo kursiga lagu badbaadinayo oo Soomaali isku badbaadinayso baa caasimadda Galmudug looga fadhiyaa. Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed meesha kastay ku nooshahay, caasimadda Galmudug baa looga fadhiyaa war qurux badan oo Soomaaliya ku nasato inuu ka soo baxo. Farmaajan annaga hadda waxaa waaye filinkiisa hadda waaba gabaabsiba oo macnaha ku darsasho waaba dhammaatayba. Xaliimiyarayaa noo caddaysay inaan macnaha doorasho one man one vote aysan dhici karin, ya muddona loo baahan yahay. Marka walaalow, maadaama haddii muddo loo baahan yahay, dowladduna 3 sano iyo barka ay ka shaqaynaysay Soomaali isku dirkeed, maanta waqti kaloo loogu sii daramahayo, waqtigiina wuu dhammaaday. Xasan Sheekh 4 sana hayo wuu baxay, Farmaajo afartii sana wuu dhamaystay, ha baxo. Nin kaloo dalkan badbaadin kara oo Soomaali jeceshahay na Allaha noo keeno, idinka Ilaahay. Walaalo, intaasaan barnaamijka uga qayb qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya nasiib xumadii ku dhacday 90-kii dadkii dhashay, 85-tii dadkii dhashay, fursaddii ay la kulmeen ayaga qaladka ma lahayn, hooyadoodna qaladka ma lahayn. 86-dii ninkii aroosay iyo 88-dii wiilal iyo gabdho u dhasheen dembi ma gelin, laakiin hoggaankii dalka ayaa dhumiyey. 2020-ka ninka caawa aroosaya ilmaha u dhalan doona, Farmaajo mustaqbalkooda ha dhuminin, hoog iyo ba ha ku qaade. Ilmahaaga Maraykanay joogaan, aadaad u jeceshahay, teeniskaad la dheeshaa, islaantaada lacag waa guratay, adigu xisaab waa heshay, afartaadii waa qaadatay. Dalkan qori kuma qabsanayna, ka hor leexo, dhugata ha kugu dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Muqdisho, Galmudug faisaa soo gashay, labadeed aan siiyo, labaada ka dhawlashay.
Jamaalow, aad iyo aad baan ku salaamaya adeer. Bacdal salaan, horta waxa weeye jimca mubaarak. Maantana waad arkaysay caasimadii Galmudug quruxda ka muuqatay, maaragtay.
Hilib geelka la cunaa waa la yaabay gocsada.
Aad iyo aad, iyo dharka la sitay iyo waxaan sirta Sacuudi Carabiya
Waa dhow sultaana tiri, waa dhow sultaana tiri maahayn, waa dhow sultaana tiri maahayn. Haddii Ilaahay gureeyay dadka sacda $1 milyan dharkii naga gashay, ceeru istoosiye, waa isdiyaarinay.
Ha, gobonimo saasaa la fiiri. Dadku markay tartamaan oo wax sameeyaan, maaragta, la tartamo.
Wax fiican lagu tartamo, wax fiican qurux lagu tartamo, weliba qurux foolxumo maaha.
Ha, aad iyo aad, tartanku waa wax aad iyo aad u qurux badan. Niyo social mediada waxaan ka arkay haddana wiil kelmaduu ka yeersiiyey oo ah dhowr qofoo waxaan arkale ee Habargidir waa cadow, way usoo dhaweynaysaa Puntland, way usoo dhaweynaysaa Axmed Madoobe. Horta waxa weeye dadka aniga waxaan fahmi waayey, anigu idigu horta waa iga sii hawiyeysan tahay kow dheh, anigu laakiin shaksi ahaan waxaan aaminsanahay nin kasta oo sawir ah oo cadowa inuusan igu ahayn, igu dad ahayn baan in adeer u aaminsanahay. Puntland baa kuusoo hartay. Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhani danta ummadda Soomaaliyeed way isku qasban tahay inay ka wada shaqayso sidii meesha maanta loogu jiro maxay tahay loo dhaafo oo waddankan uu helo nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur helo. Marka Puntland aniguma waxaan kula diriraa.
Puntlandiyay dadkii ku aad qof fiiri. Puntlandi waa dad aad iyo aad u jecel wixii u nacamleeya oo raran karaan inay rartaan. Marka anigu dad inta waaweyn oo xoog xoogoon Puntland u tegay yiri na rarta oo saa rabtii naga yeela, oo aakhirkiina lagu yiri fuck off lagu yiri, maxaa aniga iga galay inaan anigu, maxaa la yidhahda, aan ugu caroodo iraahda saasaa dad u gashay? War Puntlandiya, waxbaan idiin sheegayaa. Caqli baad Puntland ku dhisateen, waxay halkaas u kumaraysa iyo u aha samaysateen caqlaad ku samaysateen. Xoolaha dadka nimankii idin qaadi jiray maanta waa cayr, meel ay ku haykadaan ma laha, iyagiibaa cayr ah. Marka midda idinkala dardaarmaya waxay tahay, wax allaala waxaad aragtaan oo raba in la abuse gareeyo, use and abuse. Annaga waxa weeye Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo meel kastoo Soomaali joogto xuduud naga xiri karaa ma jirto haddaan reer Galmudug nahay. 11 beelood baa degan, ifan kuwaan waxba nagu dardarsan oo afka dhaadheer oo edabdarrada meel kasta la taagan baan waxaan leenahay annaga waxba ha noo tarinina, gurigayga ha ii qurxin, gurigaaga quruxso, difaaco, Al-Shabaabkana ka saaro. Warkaasina war ceeba ma ahanin. Haddaad rabteen dadkiinan xoolaha ah oo bahaahinka waa kuwa fikirkaas aaminsan baa la hadlaya, lama hadlayo anigu qof caafimaad qaba. Kan fikirka aaminsan ah maxay Jubbaland u timid Galmudug oo u timid, maxaa la yidhahdaa, Puntland u oo qabiilku kasoo urahayo, idinkoon daris ahaynina deegaanna idinka dhexayn baad Puntland tunka ku sidi jirteen. Maxaa u malaynaysaa marka wiilka reer Galmudug ah oo hooyadiis tahay ama aabihiis yahay deegaan iyo dhulna ka dhexeeyo? Walaalayaal, dhegihiina fura. Annaga Puntland saddex waxyaalood baa naga dhexeeya: dhalashaa naga dhexaysa, deegaan baa naga dhexeeya, xabad baa naga dhexaysa. Ma fahanteen idinku? Laakiin idoo intaasba idinka dhexaynin baa waxaad raalli ka noqoteen naagaha dhankii loo ridayay dhinacba diiday in laydin rarto. Rarashadii baad marka maanta ka xanaaqsantina waxaad leedihiin maxaa loo keena? Maanaa ku iri tunka weyn u dhiga ninkaana rara, soo xisaabtan laguma dhihin. Haddaad walaalka aadan waxba u ogolayn oo aniga wax ii ogolayn oo naftaada wax u ogolayn, dee adaryaal inaan la kala xanaaqo leys xagxagta ma ahanin. Waxaa kuu soo hartay shirkan. Shirkan Jubbaland baa joogta, Hirshabeellaa joogta, maxay ahayd tahay haddii Alla ku yirahdo, Koonfur Galbeed baa joogta, Puntland baa joogta, Galmudug baa joogta oo maanta marti loo yahay. Marti sharafka iyo karaamadii iyo cisiga annaga waa waxaan u leenahay sinji iyo faracaan u leenahay. Adduunka ka noogu neceb xataa baan soo dhaweynaa. Marka walaalayaal, kelmadda aad leedihiin maxaa kan u keenteen, maxaa kan u keenteen, tunka shala markaad ku sideen deegaanna idinkama dhexayn, dhalashana idinkama dhexayn, dhulna idinkama dhexayn, kan dadka kuugu xigaad ku xumaynaysid maanta. Laakiin annaga waxaad ogaataa cidna kuma xumaynayno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhibanayaasha oo caasimadeenu ka kow tahay oo canshuurteena la cunahayo baa waxaan ugu jirnaa in la xisaabtamo oo xisaab dhaba layskula yimaado. Dowladdan maxay ahayd tahay itixaankaana oo maamul goboleedadii gacanta aan ku haynin oo ummadii Soomaaliyeed kala fogeysana, waxaa la rabaa dadkoo jameeca ah oo ummadda Soomaaliyeed oo jameeca annagoo ah inaan iska meel marino. Marka kuwiina waa nimankaa ee anigu dumarka lama hadlayo. Dumarka waxa weeye hormoonkooda wareersan, marba sibay u shaqeeyaan. Waxaan la hadlayaa nimanka waaweyn oo gar iyo gafuurka leh ee meesha soo fadhiya oo khaasatan beesha Habargidir xagxaganaya oo caynaya. Wiil kastaa idiin soo jawaabi kara, laakiin annagu raalli kama noqonayno in qabiilkeennana la cayo, qof kalena la caayo. Teeda kale waxaa laydiin arkayaa dad masayrsan inaad tihiin. Qof wax noqon waayo oo masayrsan, 100 jeer baad wax noqotay, kaaga cawaanka waad fahmaysaa, meeshana waad fadhisaa. 100 jeer baad wax noqotay, shalana adaa jeclaa jaariyad inaad noqotay oo tunka weyn wax ku qaadin. Cidna ha eersanin qaladaadka adigu aad samaysay. Habargidirna ha ku eersan, Soomaali kalena ha ku eersan. Adaa gaari gacan jeclaa in lagaa dhigto. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, walaalayaalow, Farmaajo shalay idinkaa doortay, gaal dilgartiisana sii. Farmaajo saad u doorateen baana biri ka maalin waxaad u keeni doontaa nin kale. Yaan lagu degdegin qof aadan garinaynina. Qabiilada khaasatan Soomaaliya dadka halkaas dhiga, xaqiiqda markii laga hadlo cid kale maana, waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daaroodo waxa weeye, Daaroodow idinka qabyaalad baa idin hor carartay. Nimankan bahaahinkaana qabyaaladii baa intaa barteen, weliba kuma xisaabtamaan oo Hawiyuhu dad qabyaalada ku xisaabtamaan isagaa isneceb.
Asagaan waxba isku ogolayn. Jamaal hadduu maanta shaatigiisa quruxsado, been kuu sheegmaya, kan dadka ugu xig baa ka xanaaqahaya. Dad baa saacadan oo la joogo waxay ka xanaaqsan yihiin see Dhuusamareeb dadka ugu shiri karaa. War ummadaana ummad Soomaaliyeed wey, meel kastaa lagu shiri karaa. Kan aniga dad iigu xigaa wuxuu ka dacwoonaya yaa amniga sugahayuu ku leeyahay Axmed Madoobe iyo maxay ahayd tahay Deni. At the same time waa iskhilaafahaya, wuxuu ku leeyahay seebaa lagugu yimaada, because waa xasadnima Hawiye. Ninka la yidhaha Jamaalow, waxa halkaas dhiga Hawiye waa doorshaan weeye. Doorshaanku xaarka inta dilindileeyo, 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 gurigiisa ku dhirsa, salaadiisu xataa axsan ma noqonayso. Waa xasad weeye, lifta ka xun liita. Meesha ay maanta joogaanna waxaa dhigaya inay qofba qofka kale xasad ku yahay. Marka waxaan leeyahay, anigu shaksi baan ahay, haweennimada waxaa iiga sii qanisan qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagsan oo dhulkan, dadkan iyo deegaankan wax u qabanaya in la helo. Marka maanta kadib qofka aad soo dooranaysaan yuuna noqonin qof aad beri ka shalaysaan. Qofka waa inaad diinta kusoo doorataan, dalka inuu wax ku tarahayo waa inaad kusoo doonataan, qof qabyaalada nadiifka ahi waa inaad kusoo doorataan. Ha iska qabaaminina hebelba hebelka kale ku xume. Shalay Shariifkan hadda laga dejinayo diyaaradda sidii cunug yaroo baalashlaha ciyaal suuqa oo Duqbulow saad aragta u caynhayo, oo xilligan oo la joogo oo dhallinyarada xataa ka xishootay heblaayan telefoon hebel kale kasoo duubay oo lagu soo eedaynaya madaxweynaha intuu la sheekaysta war inuu soo duubay. Ninkii noo keenay buu ahaa Shariif yiri Faramaajo, ninkii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Marka maanta kadib waxa aad dooranaysaan, Soomaaliyay, waa in aad ka feejignaataan, waa inaad iska fiirisaan, waa in aadan ninjacaysi iyo qabyaaladna aadan kusoo dooranin. Reer Galmudug iyo madaxda halkaa isugu timida dhammaanteed waxaan leeyahay, ummaddan Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka ah. Daniyo ummaddan idinkaa mas-uulka ah. Qoorqoorow ummaddan idinkaa mas-uulka ah. Waarow idinkaa mas-uulka ah. Axmed Islaanow adigaa mas-uulka ah. Haddii Alla ku yidhaahdo ninka odaga ahaa magaca inta ka hadleeyeen bay isagana magac kale u bixiyeen, waaba idhibaa ninkaas Koonfur Galbeed magaciisa. Alnahaayo idinka ummadda Soomaaliyeed, shantiina maamul goboleed ee meesha iskugu timid, ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan idinkaa mas-uulka ah. Marka waa in aad xal wanaagsan oo aan jilaafaysi ku jirin, oo aan qabyaalad ku jirin, oo aan dhibaato kale ku jirin, oon danaysi ku jirin oo cad waa inaad ummadda Soomaaliyeed u keentaan. Taariikhduna waa idin xusaysaa. Dadkana ma ahan dad wada mentally oo waxba fahmaynin, dad qabyaalada maxay ahayd taaye ka jecel inuu dhulkoodu wax noqda ummadan ka buuxdo caafimaad qabta. Marka taariikh fiican ka taga. Adduunya waa laba beri. Dalkan iyo dadkan inaa u helisi weye. Kuwa xanuunsanna waxaan leeyahay Allah idin caafiyo. Saacadan oo la joogo 2020-ga haddaa rabtaan inaad reer hebel reer hebel nagu soo celisaan, ummadda Soomaaliyeed carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaan. Habargidir dhexdeedaa dirirta, Hawiye dhexdiisaa dirira, Daarood dhexdiisaa dirira, Isaaq dhexdiisaa dirira. Nimankiina gararka waaweyn oo meesha soo fadhiisanaya oo anoo naagay ka xishoonaya beriyaa inta la qaatay reer tarkayaa lala diriray, cuqdadu caloosha ka liidatay, ka baabi'isay. Dib u dhaca Hawiye madax qarow waxaa kugu riday caqli taamana malihid, ficilna malihid, cuqdadna meel baad dhigatay oo kumanaan sano ka hor wax dhacaad maanta ka sheekaynaysaa. Marka ilmaadeeryaal, intaad cuqdada aad iska nadiifisaan, caloolaha caloosha aad iska nadiifisaan, saacadan hab loo noqon karo in qabiil qabiil kala caaya ma ahanin. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo taliyo. Waxaa kusoo hartay qaarkood waxay ku leeyihiin Farmaajo ilaha Xamar ka saar. Farmaajo Xamar suu uga baxaya? Farmaajo Xamar xilka hadduu ka dhigo waa xaq, waa xaq. Jamaalow xuduntiisibaa taalla, asagaa ku dhashay, asagaa reer Xamara. Waxa Xamarka ay leeyihiin buu la leeyahay. Yaan been la isku sheegin. Marka inaadeer macaan waa ku salaamayaa, wallaahi bilaahi isaga Xamar
Farmaajo hadduu Farmaajo Hargeysa hadduu ku dhashay, Hargeysa ma ku noolaan kara? Anu Waliweyna ku dhashay, gurigeyga shacleemada haystee, laftigii waa la jabay. Marka Farmaajo ha iska tago, habaar ha ku dhacee. Adigu laftaaga Hawiyihii inta ku wareertay aad maaragtay aad waxaad noqotay wax federaal oo fiicani. Marka waa dadaashay.
Maya, aniga fadafiri, anigu weligay Allahayo Soomaalinimadan ka jeclahay qabyaalada. Ninka doqonka oo aniga ila dhashana, hadduu aabahay dhaloo doqon yahay, anigu wallaahi bilaahi tallahi waxaa ka jeclahay qofka caadiga oo qabiilka kale, laakiin doqon horumarna ma leh, ficil xunna waa kula hoos jooga.
Waxaan u bogay Faizi, waxaan u bogay odaygii Majeerteen oo farolaha xaniib badana balaa kula tagtay.
Inta meel fariisto sug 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 inta meel inta meel fariisto wuxuu yidhi: "Waryaada, war aawi nimanka halkaas dega, halkaas dega.
Faroole waa nin karmeed, wuxuu ogyahay loogu meesha
Waxaan leeyahay, war ninka soo buriya, ama sidii Cabdullaahi soo buriya, ama si kala yeelo, halkan isugu kaana keena." Waa nin isbaxa, nin ilbaxo laandheera.
Maya, waan fiiri, hala yaabin. Faroole wuxuu u bartay aduu dastuur u dejiyo xabadda. Wuxuu rabay Xamar intaad kasoo bilowda adoo xawaareynaya inaad Garowga ugu tagto. Anoo naaga intaa fahansan.
Waa marka laakiin ninkaasu laakiin waa u gaartay, soo maha?
Fiiri, anaaba ku dhahaya reer Puntland heesta ay samaysto la yidhaha "Ku dayo Puntland, ku dayo". Meesha dayashada waxaa ka mida doqon kasta oo bahdilan oo dalkiisana rabin, dadkiisana rabin, sida loo use gareeya yaqaaniin. Intay use gareeyaan bay weliba abuse gareeyaan. Marka waxaan leenahay reer Puntland, thank you very much, merci beaucoup, grazie mille, tashakur. Wax allaala wixii liito oo dhan bahdila aa u yeerin kartid aniga, laakiin la iima yeerin karo. Puntland baan waxba ka dhegaysanayn, American ka dhegaysanayn. Jaalla Habar Gidir baa la dhahaa. Waxaa ii jaban seeftayda aniga afka ka baxsan ii jaban.
Heestaan mataqaana?
Waxaan aaminsanahay in lay dili karo.
Heestaan heestaan Heestaana noo sheegan, sooma arag? Dadku uma sheegin heestaan. Galmudug dadka marti uma tihiin, taasaan dadka u sheegnay.
Of course.
Habeen horaan sameynay.
Waa arkay heesta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Habeenkii goorta sameeyay ii sheegay waa dhammaatay. Marka labada waa dhaxatay, maxaa kusoo gabagabay lahayd?
Inaadeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa heestan waa hees maaragtay aad iyo aad wax runahay sheegaysaa oo ah inaan Galmudug marti ka ahayn, madaxda deegaanka ka timaaday, dhulkoodiina inay joogaan. Waxaan leenahay dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Ha noqdo wax macquul ah oo dalka iyo dadkaba wax tarahaya. Afartii naas maamul goboleed oo meesha iskugu tago aayaha ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd taayay ka shaqaynaya. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Reer Galmudugna waxaan leenahay guul iyo gobonimo, jiroo jooga. Hawsheenna ha noqoto. Waagii hore waxaan ahayn, Jamaalow, free style waxaan nahay, xoog furannahay. Xooggeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna ha noqoto Galmudug inaan ku mashquulno. Ummadda Soomaaliyeed oo kale wixii layskugu imaanaya waa gooni, laakiin isheenna iyo dhismaheenna iyo waxqabadkeenna iyo ka hadalkeenna iyo xooggeennu intaba ha joogeen Galmudug. Marka lagu mashquulaan leeyahay Galmudug. Dhammaantiina waan idin salaamaya, adigana waa ku salaamaya, naadir macan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan horta Galmudug waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka Hawiyaha ee hadduu rungi weliba Muduloodka ee haddii weliba kuringa Abgaalka ee Dhuusamareeb caayaya, shame on you, shame on you, kuma ficna. Saas aaday xun tahay inaad Dhuusamareeb caysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lamadan beri waa nacayseen, ciilan qabnaa, maxay nagu qabatay?
Horta walaalkay, horta wax walbo oo nagu dhacay horta waa nabar annaga isgaarsiina, ma garatay?
Sax.
Weli waxba kama baran dhibka Daarood inagu hayo, weli waxba kama baran. Runtaa laisku sheegaa, Jamaalow.
Hadda Daarood dhib iguma haye, aniga adaab dhib igu haye oo Abgaale dhibba Daarood iguma hayo, adaa caayay.
Aniga Abgaal dhib ma kugu hayo.
Maxaa i caayaysaa Dhuusamareeb? Maxaa Dhuusamareeb maxaa u caayaysaa? Weligay Caliyaala ma caayini.
Caliyaro weligay Caliyaro horta.
Caliyaale, Caliyaalo, Caliyaalo, Caliyaalaan ku wada fiiri. Caliyaalo weligay ma caayin, oo meel Abgaal degan yihiin ma caayin, oo Abgaal meel ku shiraa ma caayin. Way ay caayay adiga waa cayslaa weliba, way ay caayaysaa way.
Waxaan ku caynayaa horta Farmaajo, horta ninka noo keen horta adigoo hay.
Maa hiya adaa keeno, Sheekh Shariifaa keenay, Sheekh Shariifaa keenay, aniga hay mase badan.
Dhegeyso, Shariif ma keenin, Axmed Macalin Fiqee keeno soo weliba.
Armaldaya 12-kii Abgaalaa keento, 12-kii Abgaalaa keento. Waryaa, aniga igama war badid, waryaa, imaqal, nin soco karaan ahay, imaqal.
Okay, Sheekh Shariif horta inuuna siyaasadda aqooni aniga adigaba waa ognahay.
Waryaa, fiiri, dhegeyso, 12 nimo Abgaala.
Aniga adeerkay waxaan dhahay, adeer, 2017 wax ka dambeeya siyaasad ka fadhiiso.
Fiiri, 12 nimo Abgaale. Siin Cumarow, Siin Cumarow, laba iyo toban.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaan ilowna shalay meeshii lagu bahdilay nimanka Hawiye Garowe eed, ma garatay?
Waa gartay. Kadib Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Taa la yiri microphone kama qaban kartid, ninkii dhahay nin Majarteena buu ahaa.
Nimankii qoslay Abgaal soo mahayn? Nimankii qoslayay soo Abgaal mahayn?
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa ka horeysay naagta Cabdiweli Gaas iyo naagta oo Siciidini qabaa laga hormariyey, ma garatay? Maantana nijaas waxay imaadeen Dhuusamareeb, waa nijaaseyn horta dhulkaas ku dhibiriya hala dhaqo. Wax alle iyo wixii go'aan ay kasoo saaraanna xaaraan waay. Annaga Daarood ama aan iska dhicino xabadda aan u qaadano ama aan u sacbino.
Meel Abgaal uusan joogin, meel Abgaal uusan joogin, meel Abgaal uusan joogin, wixii kasoo baxso xaaraan maaha.
Maya, xaraam ma aha. Midaa kuu sheegay, aniga shalay Galmudug.
Ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. Anigu qaangaaran ahay, fiiri wari, anigu qaangaaran ahay, anigoo kula dagaashana socon jiray.
Ano nin mudulooda oo hiraaba waxay tiri Mareexanaa siina waay ahaan ku dhahay waan kugu adeecano dhisa kara.
Beenta, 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 beenlow, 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 beenlow. Xasan Sheekhaa siiyey, tug aliinaba ka furtay waxmo buqal buu uga dhigay.
Maanta soo adiga ma
Xasan Sheekhaa siiyey, ma siin aniga. Haddana hadda waxaa siiyey Farmaajiyi, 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 Farmaajiyi waxaa siiyey iyo Khayre maanaa siiyey, maanaa u diidi kara.
Adiga meesha joogay maxaa u dhihi?
Goormaan joogay? Goormaan joogay? Goormaan joogay? Manaa dhisay? Ani maa dhisay dowladda? Manaa dhisay? Ani maa dhisay?
Kasoo gudub. Shalay waa dilowday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhi microphone ma qaban karin.
Abgaala iloobay, Abgaala iloobay. Waxaa qoslaayay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Ukaadi miyow, anigu waxaan aqaanaa gaalka dil gartiisa nasiib fahantay.
War gar ma taqaanid niyo, beenaad aaminsan tahay, anaa ay nacab tahay, waxaad aaminsan tahay lama arko.
Shalay Jubbaland la tegey, Axmed Madoobe wuxuu diiday in xisbi mucaarad lagu biiriyo oo hal cod laga soo saaro Farmaajo lagu mucaarado. Axmed Madoobe waa diiday. Kismaayo lagama mucaarado yiri. Waxaan dhahnay ilka abees hoosay ka xiriiraan. Horta Abgaal maanta waa idinka caqli badiya, Habar Gidiray.
Caqligaas meel ku gaar, anna kayga meel ku gaaraya, garabkaaga Allah gala saaxib.
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Horta isfahano.
Ku fahmi maayo, ku fahmi maayo, martina kuma ihniyo. Waryaa, waryaa, ku fahmi maayo. Adiga dhulka ila jar, waxaa ila jiri karta ii samee. Kulligan dhulka ila jara, ma garata?
War maya, nacayb ma aha.
Nacayb baa ii qabtaa.
Samaysa daarada noo keentay.
Fiiri, fiiri, Dhuusamare baa lagu sheegay, daaradan ku keenay, dhabarkaa weligaa ku sidi jirtay ilaa 60kii.
Aan dhabar kuma sidin. Shalay Cabdullaahi Yuusuf ana Xamar ka saaray, ninka Xamar ka saaray aniga.
Beentaa waaye, ilaahaad ka furatay, ninna kuu kaagama jirin. Aniga Habargiraa ka saaray, bilow alinaba ka furtay.
Maanta ilaa iyo maanta Cali Maxamed Geedi ninka deeriye aniga waay oo dhaa gogol Abgaal miimaa kartid.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaad samaysaa, hadda waxaad samaysaa, hadda waxaad samaysaa, waxaad samaysaa.
Horta aniga waan dheero gadaynaa, horta ogow, ma fahante? Dhul iyo dad iyo deegaan iyo hantina waa isaga filana maanta, laakiin waxaan kuu
Anaan isku filnayn, anaan isku filnayn, iga soco, anaan isku filnayn, iga soco.
Walaalnimada iyo tolnimada waxaa ku fiican tahay markii cadowga hal meel laga soo Maanta Deni ugu ogolaatino Dhuusamareeb yimaado.
Niyahu walaalnimo kaama rabee. Waryaa, walaalnimo, warniyo, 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 raalli lahaw.
Farmaajo xararay, anaga Farmaajo maxaa naga qusay iyo Daarood? Niyo Daarood saan noogama haray. Wallaahi doqonimadan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhici doonta in kulligan hal gud nagula wada gowraco.
Sax waa. Goorma aniga weligaa inta soo gurmatay Dhuusamare ma igu timid weligaa?
Dhuusamareeb idin kugu dilaa, weliga kuguma fiirsan. Ninka Cali Yuusuf kaa ku dulqaada anigoo ahaa.
Arbaldaya, arbaldaya.
Adeerkii Sheekh Daawud Culusogoo ahay.
War raalli lahaw, culus waa ku dhabee.
Ninkii Cali Yuusuf soo jeediyey ee yiri 3 daqiiqa ii qabo.
War raalli lahaw niyo, war raalli lahaw niyo, beenta ha sheegin niyo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq niyo.
Taariikhda aniga waa garanaya, xaqiiqda saas oo ani Habargidir waa u galladay, Xamaraa ku soo dhaweeyey, Xamaraa dejiyey, Shabeellada hoosaan geeyey, ilaa iyo Shabeellada Dhaxa hadda xildhibaana ka siiyey. Nimankii Daarood aniga dagaalka ku jira oo iska ilaalinaya maanta Dhuusamareeb ku jirisay. War maxaa go-ana?
Animaa Shabeellada xildhibaan iga siisay? Animaa Shabeellada xildhibaan iga siisay? Animaa Shabeellada xildhibaan iga siisay?
Sidee kaaga siin? Waa kana nin cayra ahaa xildhibaanka eh.
Anu Hiiraan ma degan miya, miskiin yahow?
Dee soo kuma siinin.
Maadaa isii kara?
Anaa dhulku anaa ka Maraxanka dhul weyna madaxweyne ku-xigeen ii diiday.
War mana Hiiraan iska lahayn, Hiiraan mana degin.
Dee aniga soo kuma siinin, fiiri aniga.
War aniga waxba imaada siiniyo, war waxba ima siin. Hadda waxa isiisa qaado, fiiri, waryaa, waryaa, Siciid, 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 waxa isiisa qaado, dhulka ila jar, cadow iisoo raac.
Warmaya, dhul kula jari maayo, dhul kula jari maayo. Intaan walaalkay xumaado tahay, laakiin waxaan kuu
Waa xumaaday, waa xumaaday, waana ku nacbahayay. Idhaaf, idhaaf, iga tag hadda.
Waaya, waa ku salaamaya.
Mac salaam, iga tag. Shurugaa ku raac. Anigaan kaa dhaxshay, asaan kaa reebay, markaasaan kaa reebay. Wallaahi bilaahi tallahi, Habargidir markay la dagaasheed Abgaal ayay ka caana badneed sidaan, oo markay la dagaasheed Hawiye ayay ka miisaan badneed. Jaallacayr markay soo qaateen Sheekh Shariif ay la hoos galeen Hawiye, subaxaas Habargidir jabtay iskeed markay u taagantay macno badneed. Halo Faarax.
Assalaamu calaykum. Maya, waxaan rabay inaan ku jawaabo ninkan macnaha
Waxba ha u jawaabay, waxba ha u jawaabay, caadi tartiib isa hadal.
Maya, ma aha, aniga Abgaal walaalahay waay. Horta Jamaalow walaalow, annaga Habar Giira dowladnimada
Saaki markii Majeerteen uu Dhuusamareeb yimid, annakaa doqomada.
Majeerteen ma aqaanba horta, Majeerteen ma aqaan. Aniga Habar Gidiraan ahay, Hawiyaan ahay. Dhegeyso, Dhuusamareeb Abgaal baa leh, Hobyo Abgaal baa leh, Gaalkacyo Abgaal baa leh, Gurceel Abgaal baa leh. Horta aniga Abgaal walaalahay waay. Dhegeyso, Shariif inuu madaxweyne noqdo anoo Cabdullaahi Yuusuf diidan, imaamkii Abgaal iyo ra-iisul wasaarihii xilka igu matelay Intay Lafweyn ku shireen bay dheheen Abxaaro bilaxa laga daba qaado iyo Majeerteen si Habargidir gediga ay Muqdisho ka degan tahay loogu xasuuqo. Aniguna nin haddii la xasuuqi karo Ilaahayba ima uunteenba. Anigu waa iska celiyay Majeerteen iyo Abxaaradii la socotay. Abgaalna uma qaban, 30,000 oo wiila ay kaga dhimatay, Shariifaana madaxweyne uga dhigay. Hadday Abgaal ra-iisul wasaare ahaayeene xamarkaanay nabad ka dhigin lahayn. Xabadda waxaa faniininayay waa annaga, anigaa xabadda faniininayay. Dhegayso, Abgaal inay wax noqdaan annaga Habargidira waa u ogolnahay, waa walaalaheen naga weyn, aabbaana wada dhalay, afarta ilma helaabaa nala yiraa. Waxa waaye Abgaal Ilaahay ceeb uma abuurin, ceeb uma samayn, waa walaalahay, cadowgooda haw noolaada. Dhegayso, aniga Abgaal waxba uma diidani, laakiin hal mid aan kuu sheego, Majeerteen aniga waxba igama gelin. Kismaayona markuu dhahayo Axmedoobe ma lagu shir kara, yuu dhihi karaa Kismaayo 5,000 oo wiilo Habargida ku aansan, anigaana degan Kismaayo, waana dhul Hawiye. Ha ka dhigin ninka Abgaal kula hadlayay, yuusan ka dhigin Kismaayo dhul Daarood maaha. Daarood hadda Axmedoobahan hadlayo hooyadiis Daahiraa la yidhaahdaa.
Fiiri, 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 aniga waa shiri karaa waana soco karaa.
May, waa shiri kartaa, laakiin dhegayso, hadda wuxuu ku yidhi Daarood weligeed ima haysa. Cali Yuusufka uu sheegayana Xamar wuxuu ku aasayaa tiyaatarka agtiisa, tii bishu u dhintaa, soo xabsi ku jiro, tii bishu u dhintay. Marka walaalkii waxaan leeyahay, anigu shalay gaalgalaan kala dulqaaday gaal kale adoo fallaal kula dagaalamayo, aan intaan imid aan Qorilow anigaa xoreeyey, anigaa Habargidiraa xoreeyey, 300 oo wiiloo Habargidiraa ka saartay. Horta dhegayso, horta hore walaalaan naha annaga iyo Abgaal, oo hadda ma ogoli Abgaal inuu iga hooseeyo. Anagoo Habargidira ma ogoli Abgaal inuu iga hooseeyo. Abgaal walaalahay waaye, waa i jecel yihiin. Xumaanta maxaa keenay? Maxaa keenay xumaan? Mise Daaroodka Abgaal, Abgaalka yaa Daarood wax la ah oo Habargidir ayaan wax la ahayn? Mise Habargidir go'aan Hawiye uma gaari karta miya? Maxaa waaye shirka Abgaal hadduusan fadhiyin anaa ku matala shirka. Qoorqooraa fadhiyo, Qoorqoorna Abgaal asuu matala, ayaguu matalaa, waa nin Hiraaba. Haddaa inta aan basalay saxiix walba Xasan Shiiqa ii saxiixay, Nuurcadda ii saxiixay, muxuu ahay, Shariifa ii saxiixay, weligeena kama daba hadlin. Anigoo Habargidira ma ka daba hadlin nimankaas ila dhashay oo Mudulood kama daba hadlin. Maanta maxaa keenay karkarka iyo in laga daba hadlo? Maxaa keenay? Mise anigoo Habargidir oo hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo madakici siraaba baa Daarood iga qiimo badan yahay? Masiirka dalka ma Abgaal iyo Daarood qiimo ah ka gaarayo? Kama gaarayo.
Fiiri, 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 fiiri. Turkiya waxaa ku shiray saddex nin oo Majeerteen, saddex nin oo Abgaale. Soomaaliya shirtaa la yidhi. Waa saxan iyo sax waaye.
Waa ogahay, okay, waa firi, waa runtaa. Firiya hadda, firiya, tusaale ahaan annaga Habargidira dowladdan Farmaajo ma keenin. Dhegayso, Xasan Shiikh aan ahayn, Xasan Shiikh baan ahayn. Axmed Diiri waa tuu dhahayay wiilkaas codka hadna loo siiyo oo gadaal yaan loo celin. Dhegayso, waxayse Xasan Shiikh Abgaal Wacayslu ka yahay. Wacaysle waxay leeyihiin saddex xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo hal senatar, gabadhan oo isheeg senatarada ah oo Cabdiraxmaan Saleebanka. Dhegayso, hal qofoo mucaarada ka soo saar dowladdan Farmaajo. Afarta xildhibaanay leeyihiin, muxuu ahay to Wacaysle, hal xildhibaan oo mucaarada ka soo saar. Aniga 20 xildhibaanaan leeyahay, 20-kayga xildhibaan 15 ka mida waxaa wada qaylinaya waay Mahad Salaadow, Bukhaariyow, isheeg muxuu ahaye to Cabdi Qajiidow, Odowaayow, muxuu ahaye to Saabirow, Fiqiyow, saasaan u wada qaylinay. Adiga Wacayslihii xitaa firi, hal nin anigu libinta lama diido, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiqaadir Cali Cosoble, guddoomiyaha xisbiga Ilays Legion waay, wuu hadlay, wuu hadlaa, laakiin dadka annaga saamiga aan xitaa dowladda dhexa ku lahayn Muqdisho kala bar Habargidir askare, saamiga dowladda dhexa aan ku lahayn aan waxaa uga tagnay Xasan Sheekh haddii la waayo Farmaajo iyo isku nasan aan ninkas. Hadda fiiri, maxaa hadda fiiri, Wacaysle xildhibaanadooda waxay u shaqeeyaan danta Wacaysle ka shaqeeyaan. Annaga ku Habargidira xildhibaanadii aan u dirsanay inay danta Habargidir ka shaqeeyaan, danta Abgaal iyo danta Xasan Sheekh ay ka shaqeynayeen. Marka runta la isku sheego, marka adiga hadda maantay Dhuusamareeb yaa kaa xiga? Qofka Abgaalka Dhuusamareeb horta yaa kaa xiga? Soo dhul Hiraab maaha? Soo dhaxalkaagii maaha? Soo walaalka aa ka weyntaas dhulkiisa soo maaha? Waay, dad maxaa keenay? Midda labaad, aniga Abgaalka 99% dad wanaagsan oo tolnimada jecel oo walaalaheena waa, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, annaga Habargidirana waa jecelnahay Abgaalow. Dee aab isku abtirsiimaana, aabba Hiraabaana wada dhalay. Maanta ma jecli aniga Habargidira, Habargidirna kuma qancayso ilaa way luglaawe, kuma qancayso Abgaal inuu hooseeyo, kuma qancayso.
Abgaal markasta waxay jeceshahay annaga markaan hadda isku sheegno Abgaal, annaga Habargidir wax ka dhigna. Waxaan wax uga dhignaa waxa weeye Hawiyihii kale intaan usoo garba duuduubno aan dhahnaa talada Abgaalaa goonaya aad, sababtoo aanu iga weyn yahay walaalka weyna, waalidka booskiisu ku jiraaye. Abgaal Hawiye oo dhan afka Abgaala la fiirinaa talada masiirkooda. Hadda fiiri, asoo Abgaal wuxuu leeyahay Kismaayo Axmed Mado, Axmedaba quruxdu ku yimid Kismaayo dhul Hawiye waaye. Adiga dhulkaaga weliba dhul hiraa waaye, Shiiqaalaa degan, Habargiiraa degan, Abgaal xataa degan. Marka walaalow, Xawaalaa degan, walaalow, Kismaayo dhul Daarood maahane, adaa iska lehe. Hadduu Xasan Sheekh Axmed Madoobe dusha ka saareen oo saamigii Hawiyana uu diiday, asay u taalaay, maantana asay dhibaysaaye. Dhegayso, annaga Abgaal inayna jecel yihiin waa ogahay. Gabar la yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa oon walaashay jeclahay, qalbiga ka salaamaya, gabar Milyuun Rooble la yidhaahdo oo haddaanta life ku jirtay. Wallaahi bila abayo waa kaa qabnaa, boqoradeen yaa tahay. Taaj noo xiro, taaj dahaba madaxa noo saaro. Dhegayso, midda kale, hadalka in la xumeeyo ma fiicno. Jamaal, annaga Abgaal waa walaalaheen, weligeen intay nagu xaaraan ya aan dhihi jirna naguma isxaarin, walaalaheen waa madaxiina kor u qaada. Waxa weeye Abgaalna waxaan kula Hawiyo dhan wuxuu ku socdaa dusha Habargidiraa lagu socdaa Hawiyo dhan. Annaga Habargidir haddaan soo jeesano oon nidhaahno maanta laga bilaabo Hawiye damba u helinayno iyo Hawiye aan isku wadayno ma jirto, haddaan nidhaahno, wallahi billahi tala Hawiye tusbax u go'no, tusbax go'ay uu noqonaa. Hadda qof kasta baadacadde oo waxaa arkay Habargidir isku taagayo, jijeelo waxaa arkay Habargidir isku taagay, wallahi deerayaal Hawiya ila tahay, isku keytaag, isku keytaag. Laakiin dhegayso, hadda annaga dad kale iskama dhicinayaan, laakiin adiga annaga Habargidiray Hawiyo dhan baa noo soo xoog weyn, Abgaal keliya maaha. Marka waxaa waaye Abgaal ha jiro, ha joogo, wixii nacab.
War Abgaal lagama hadlayni, waxaa laga hadlayay Faarax, adiga hay dhumin, ani Abgaal maka hadlaynin.
Dhegeyso, ninkaan hadda wuxuu ku dhahayay.
War ninkaan saaxiibaanay, ninkaan saaxiibaanay, waa nin Wacayslaa.
Daarood baan haysta annaga, Daarood baan haysto.
Dhegeyso, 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 fiiri, ninkan waa nin Wacayslaa saaxiibkeeya, macnaha mindha qol wuxuu kasoo maqlo ii sheegaya, isaga xumaan u dhashay maaha, ma garata?
Hadda waa
Aan kuu sheega, fiiri, Dhuusamareeb in lagu shiro, Dhuusamareeb in lagu shiro, walaalahay waa ka jiradeen, ma garata? Qaar badana ka jiraday iyo mana qaadanta aniga cudur.
Galmudug fiiri.
Wuxuu nin Yaasiin la yidhahdo saaxiibkii habaarinayo ku hayaa, fiiri.
Hadda cunuga Cabdinaasir la yidhahdo baraynis uu leeyahay Cali Gaafka Habar Gidir codkay lahayd, ninkaasaan siinay, ninkaasaan siinay annaga Cabdinaasir la yidhahdo Cali Gaafka waa islaha aan guddoomiyaha baarlamaankaa siinay. Marka walaalkeen muxuu annaga hadda dhiiqo isku noogu rogayaa? Muxuu noogu rogayaa dhiiqo?
War dhib male.
Haddaa ii hiilisay anigu walaalkay.
In adeer, wixii kuu dambay lahaa, wixii kuu dambay lahaa kuusoo hormareen, wixii kuu dambay lahaa kuusoo hormareen, wixii kuu dambay lahaa ha kuusoo hormareen. Haddii Ilaahay ku run yahay Daarood laftigoodu, haddii Ilaahay ku run yahay.
Maya, Annaga wax badan Abgaal waxaan ku taageernay, wax badan Abgaal hormuudka Soomaaliya inay noqdaan aan ku taageernay. Maanta annaga Habar Gidira inaan hormuudka Soomaaliya noqono maba noo jeedi karaan, because de waxa annaga
Madaxweynaan rabnaa hadda, annaka hadda madaxweynaan rabnaa, annaka madaxweynaan rabnaa, madashiina dhabarka saarta.
Waa ayaga inay noo saa ugu shaqeyn, inay noogu shaqeeyaan waa Abgaal.
Annaka
Waxa u qaylinayna waa ayaga inay wax noqdaan. Maanta ha noo qayliyaan si aan wax u noqono, waa hadday walaalnimo jirto. Midda labaad, aniga Abgaal cid kale ka yeeli maayo. Anoo Habar Gidira Abgaal inuu qof islaamad iga caayo anaanba ka yeelinba, anigaaba dhiiggayga ama ogolayn. Qof Habar Gidira yeeli maayo Abgaal wax laga sheego, sababtoo wuxuu og yahay Abgaal asaa ku xiga, soo ma? Laakiin maanta
Annaka Dhuusamareeb, annaka Dhuusamareeb in la caayo, Habargidir in la caayaan weysanaa, mana ilaalinayna cidna.
Waa la cayeebe.
Cidna ma
Dhuusamareeb waa la cayeebe. Midda labaad, horta may doqonnimo haysa, doqonnimada haysa waxay tahay, war Dhuusamareeb yaa kale, yaa kaale gabli buu waayey. Maxaa aniga Daarood iyo Puntland dani waa maxaa iga gala? Waa Daarood, adiga yaaba hooyada iyo aabbahay ku dhaleene.
Weliba saas waa ku jeclaha ani, saas markuu yidhaah, saas marka uu dhaho, aniga Majartanka waaba jeclahaaba, jeceylan buu qaadaaba.
Maxaan ku jeclaanaynaa Majeerteen?
Hadiiba haddii lagu caraariyo, fiiri, hal midaan kuu sheegaa, hal dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Abgaalo waa og tihiin.
Dhegeyso.
Waa ogtihiin.
Faarax, Faarax, dhegeyso. Haddii islaan gabadha waxaa la yidhi hiblaayo haddii ceelka ka joog laha waa isku tuurtaa. Aniga haddii la yidhaha ciddaas ma martigeli kartid, maxay kuugu yimaadeen? Tuwaaba sii jeclaanaba, soo maa sii jeclaa waay.
Maya, dee waa Dhuusamareeb waa caasimad, 36 xarun oo dowladdu leedahay baa ku taala.
Maya, 64 waaye. Fiiri, Garowe, Garowe, Garowe markii lagu shiraayey weligii ma aragnin Abgaal ku
Waa tuulo xun, naga daa Garowe, tuulo xun weeye. Abgaala lagu buunbuuniyey awal basiyaad baraa gobol ka dhigay Nugaal, waxaa la yidhaha Taleex iyo Soore.
Adiga yaa ka baqay hadda
Waa gobol kaga dhiga waxaas. Waxaas Siyaad Baraa ka dhigo Daaroodka, ma taqaannaa, Daaroodka rabay inuu macnaha wax badan ka dhigo, sideed gobol oo dalku ahaaye Mudug buu.
Ay, waa isaga baxa, iska soo gabagabee.
Marka wax okay, waxaan u sheegi lahaa anigu maya, anigu waxaan dhihi lahaa annaga Habargidir sanadkan beesha caalamkaa tiri dalkan Soomaaliya Habargidir waxaan ahayn ma badbaadin karto, sababtoo ah Soomaali waxa isku wadi kara waa Habargidir. Abgaalna waxaan ka rabnaa inta aan taageernay inayna taageeraan. Annagu naf iyo maal waa ku taageernay. Maanta Abgaal waxaan rabnaa inay naf iyo maal nagu taageeraan.
Walaalahoodaan nahay, maanta waa daalnay, bal markaan aan garka xoqonno, sidii aan libaaxayno, walaalayaal nagu taageera. Marka haddaad nagu taageertaan Abgaalow, talada dalka inaan madaxweyne nin Habargidir u noqdo. Haddaba qol isku dhiibkaan Cabdiqaasim Salaad Xasan baa soo bilaabay. Soomaaliya o dhan waxay fiirsaneen laba nin oo Habargidira, Cabdiqaasim Cadow, Cabdiqaasim Cadow. Hadda tii baa soo noqonaysa. Annaga Habargidir haddaan isku dhex mashquulsanayn, koraan u baxnay. Dhaxalkii aan lahayn waa kursiga dalka ugu sarreeya. Dhaxalkaas bay Habargidir lahayd, ayadaa Soomaaliya u samaysay. Waxaan maanta xaggaasaan u soconnaa. Abgaalna waxaan ka rabnaa inay nagu taageeraan oo naf iyo maalba nacag dhigaan. Walaalahoodaan nahay, waa la dhalanay, aabaheen Hiraabaana wada dhalay. Walaalka weyn booska waalidkuu ku jiraa, Mudulood waa naga weyn yihiin. Maanta hadda waa kaas garabkeenana ha soo istaagaan, naf iyo maal ha nagu caawiyaan.
Dhuusamareebna geel, Dhuusamareebna geel ha geeyeen, geel lagu qalo iyo ari iyo.
Maya, taas kuma xujeynayno, sababtoo ah dhulkoodii waa la haystaa, ma ku xujeynayno. Laakiin waxaan ka rabnaa hadhowdii waxay dhahayaan: "Maxaan kugu hilinaa? Dhulkeena waa la haystaa," ay ku dhahayaan. Ha iga sii deyn, haddaan god ku haystaa. Waxaan rabaa inay noo hiliyaan saa ugu hilinay, inay noogu hiliyaan.
Saaka madaxweynahana siiyaan kabahana lagu duugay.
Maya, maya, Murusadaa ra-iisul wasaarihii xilkii Hawiye qabtay. Annagoo Habargiro intaas usoo dhimanay Hawiye, ama Raaskamboni ha joogo ama muxuu ahayeto Eyl ha jooge, annagoo maanta usoo dhimanay, maantay waxaan rabnaa inay nagu caawiyaan inaan kursiga dalka, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo sharaxa, inay nagu caawiyaan rabnaa, ay nala taageeraan walaalaheen Abgaal. Taasaan uga fadhinaa. Hadday diidaanna soo maaha, walaal waligii way igu xumaan jireen, anna heryada waa iska rogi jiray. Laakiin maantay Murusade xilkii Hawiye ayagaa qabtay, Abgaal waa soo hayeen laba ra-iisul wasaare, laba madaxweyne. Maanta aniga Habargidira weliba marka aniga kasii baxo kursiga hadda anaa raadina, markaan kasii baxo Xawaadlaan u rabaa, Gaaljecelaan u rabaa, Shiiqaalaan u rabaa, Baadicadaan u rabaa, Jijaalaan u rabaa. Waxa waaye qof kastoo Hawiyaa xukunka Hawiye, awood qaybsiga Hawiye inuu markiisa
Niyo cadaalad xumadaba annakaa sameyna oo maleeyay annaga Abgaal haddaan Soomaali Hawiyaha kale wax la goobi lahayn.
Abgaal u hilinayda soo maaha, Abgaal u hilinayda, haye haye, Abgaal ogooyey inta kalaan leenahay. Hadda waa hayaa la leeyahay, hayaa la. Marka waxaa la yidhi Hawiye kale waxay nagu haystaan Abgaal Habargidir.
Ilbaxaa tahay, niyo ilbaxaa tahay. Waxaa taqaanaa warkii Gaalkacyaa taqaani.
Wixii Abgaal la leeyahay annagaa naloo haystaa.
Warkii Gaalkacyaa taqaani, warkii Habargii ilbaxda Gaalkacyaa taqaani. Anuu kii Walaweyn aqaanay. Labadeena midka runtu imaado waa arki doonaaye, bal waa arkaynaa labadeena ninkii anigana kaa qalbi xaarnaa laga yaabaa oo iga ilbaxsan tahay.
Maya, maya, hor maanta ani waaba sheegayba. Midda labaadna ogow ya Jamaalow, Abgaal wallaahi wabilaahi tallaahi Hawiye wax ka dhiig badan ma jiraan. Ilaahu diintaga saar. Macnaha kuwa yar yaroo macaynaya adin nin xun iyo naag xun iska daa.
Niyo meeshan waxaas inaa uga hadla ma rabee, raalli ahaa. Fiiri, meeshan waxa inaa uga hadla ma rabee.
Maya.
Allah ku siiye.
Uqiri, wallahi, wallahi aniga iga qaado, iga qaado, wallahi.
Kaa qaadan maha, iga tag, shurgaa ku raaci waa kaa baryay. Abgaali beenlowi alnaba ka furtay, raalli ahaw niyo.
Inaad dhegeyso.
Hadda niyo Faarax, aniga fiiri, aniga shaado suurnimada iga daa, shaado suur ma furaayo.
Horta dhegeyso, Abgaal waa la dagaalay, laakiin dagaalkii aan la dagaalay waxay igu ahayd anigaan Faarax xataa waa galay dagaalkii. Waxay igu ahayd macnaha dad walaalo isdilaan nahay, walaalo isdilaan nahay, cadowgeenina wuu qoslaayay. Marka maanta wixii ka dambayso Abgaal iida hadda aniga.
Maanaa haysta Abgaal, adiga xaggee afka igu gelay? Ani Abgaal ma haysanin, asaa isoo galay.
Maya, ninkaasaa kusoo raagsan soo maaha. Laakiin ogow, maanta waxaa kacsan dal iyo dibad iyo dhaqan iyo siyaasi. Wallaahi oo bila Abgaal waa noo kacsay, waa noo kacsay.
Khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, horaha u socdeen. Macsalaama.
Bis bis, hadda horaa u soconaynaa. Waxa waaye war xunoo laguwaa, annagaa wada dhalanay, dadka kale ha naga dhex baxaan. Annagu Daarood cadowgaygu waaye, Abgaalaha ii fiican oo hooyaday aabbahay dhaleen. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. FIFA Hiraab, FIFA Hawiye, waxa weeye waa ku salaamayaa Jamaal.
Baa dhamaatay. Dhuusamareebna ha noolaato. Sidaa awgeed waxaan rabaa hawsha maraysaa, hawsha ha kala socoto, nin walba dantiisa ha qabsado, ha la iscaayo haddii la rabo, haddii la rabo ha la heshiiyo. Ninkii tabar daran ay u daran tahay, ninkii xoog la waa socon doonaa, ninkii laga xoog badan yahay waa la gudbi doonaa. Annaka sanadkan waxaan rabnaa, walaalayaalow, madashiina iyo wixiina maahane, 20 sanaad waxaysateene, sanadkan siiya waa waranay. Abgaalow ka hor leexda, haddii kale been isu sheegaynaa, keligiin boqor dumaaliyeesha noqon maysaan. Halow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ornayahow, waa ku salaamay adiga iyo brogramkaaga iyo dadka kugu jiraba. Meeshii maanta waxay kaa noqotay maaragtay meel oo doodahoo maaragtay aan in naagu ku diriraya ama naagu ku murmayaan camal. Marka brogramkiisu saas kaa noqon wuu kaa xumaanayaa.
Waxba igama gelin, lacag kama helayahay anigu. Muugta dadka inaan gaarsiin rabaa, waxa lacagta lagu helaa iga daran YouTube ma lihi, ma garatay?
Waa ogahay, laakiin xoogaa weliba saasay tahana barnaamijka yaan lagaa halaynin, ma fahamte? Midda kale, mid laba waxyaabood oo yaryaraan rabaa inaan anigu kaga qayb qaato. Mid waa arrinta Galmudug, midna waa arrintan yaroo baraha bulshada ku jirta. Arrinta horta baraha bulshada ku jirta sirteeda anaa soo helay. Nin waxaa jira caana oo mucaarad nala ahaa jiro, hadeertaana muxaafad noqday, ma fahamte? Markii hore waa qariya, laakiin hadeertaanan ma aan carabka ka qaadaya. Waa wiilka la yiraahdo Sujaac ee artiska ahaa, ma xasuustaa?
War waa kulligii Shujaac artist waa kulligood. Xuseen Mudobe nin la yidhahdo Abgaala ah wuxuu ku dhegan yahay ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne uma noqon, xil uma qaban.
Iska da. Maya, iska da, anaa warku haya. Sujaaci ayaa waxaa gatay kooxdii Farmaajo. Markay gadatay qol ayay waxay qolaa la furtay. Qolkii markii la furtay, dhowr dhalinyarahu isku keensaday oo yarkii maanta Yaasiin Baraka oo kamid ahaa lifeka ku caytamayey. Marka halkaasaa lagu biilaa oo afaarahana loogu soo dhiibaa. Villa Somalian direct u biisha. Wallaahi baan kugu dhaartay.
Waxba nagama gelin abaayo macaan, laakiin Annaka maxaa naga galay?
Xaqiiqadaas.
Fiiri, waxaas waxba nagama gelin.
Horta wax yar sugdee. Marka wiil muduloodaha oo qolka galaya iiga sheekeeyey oo kasoo baxay.
Public ma ka sheego.
Marka waxa weeye dadkaas waa dad lasoo tirsaday. Waxa weeye inaan warkooda qaadqaadnayaan horta meesha ayaan laga qaadin. Waa dad soo tirsaday, waa saxbo la yaqaano.
Abaaye, fiiri. Abaayo, ninka hadda ila hadlayay Sayid Cumar la yidhahdo, waa nin saaxiibkeeya, ma garatay? Oo aad u qalbi fiican oo waxayslaa kuwaasna shuqul kumale, ma garatay? Xuseen Madoobe madaxa Abgaal u saaray.
Maya.
Xuseen Madoobe nin la yidhaha, ninka Abgaal ugu sarreeya waaye qora, ma garatay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas waaye oo Xasan Sheekh Shariif oo dhiiggii mal ay galanba ma caaye.
Marka Ha Mar dadka waxa weeye waa inaa
Maxay ka rabaan dadkii ka rabaan? Cabdiqaadir Boos Cabdiqaadir Boosa wuxuu leeyahay haddii nimanka nabadda ka go'da iyo dagaalkaba waa saddex nimo Abgaalo meel fadhisa, Dhuusamareebna waa lagu kala kacay. War waa isku hal kulligood.
Iska daa, fiiri dadka yar oo maangaabka ah oo caqligooda uusan shaqaynaynin ee markaas waxa ay qorayaan ku caqliga. Horta sideedaba inaad raacdo ama adigu nin sharaf laho, caqli laho, hawiyenimadu ka go'an taha tahay. Horta dadkaas oo kale inaad soo qaadqaadood meelaha la timaadaba maba ahaanba kuwaas.
Ee adinka iga daba waday, aniga ma wadan, ayaga i keenay, hadda ma wadan, sheeg kalan wata aniga.
Inaad sheegtaa. Wax Ha, waxaa soo haray arrinta Galmudug. Meesha horta waxaa ku shiraya qabiila ma ahan midaa dadka isaga qaldan. Meesha waxaa ku shiraya laba qabiiloo dirirtoo la heshiisiinayo iyo laba qabiiloo wax isku qabta meeshu ma ahan. Meeshu shan maamul goboleed oo shanta Soomaaliya matalaysaa isugu timid, ma fahamteen? Shanta maamul goboleedna waxay isugu yimaadeen waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. 30 milyan oo Soomaaliya ayaana sugaysa, ma garatay? Waxaan ka sugaynaana waxay tahay ma ahan in dhibaato ay keenayaan. Waxaan ka sugaynaa waxay tahay dowladdan waqtigeedii dhammaaday ee 6da bilood ay u harsan tahay sida ay doorasho u qaba lahayd, weliba doorashada ay qabanaysana ay u noqon lahayd midda ay iyadu ku timid, mid kale inaysan noo gacan taaglayn, midda ayada ay ku timid inay qabato waqtigeeda. Hadday qaba weysana waqtigeeda inay ku baxdo oo ay ku dhaqaaqdo iyadoo dowlad la'aan, oo markaas annagu aan dowlad ku meel gaara dhisano. Waa taas waxaan ka sugaynaa shanta maamul goboleed. Ma ahan qabiilo isku yimid, ma ahan qabiil qabiil u tashanaya, ma ahan dad maaragtay dhibaato ka wada. Waa dad masiirkii ummadda Soomaaliyeed aan anagu ka sugayno, maadaama dowladdii ay noqoto dowlad dib u dhaca oo 4 sano gadaal loo riday. Shantan maamul goboleedan waxaan ka sugaynaa masiirkii. Marka anigu codsiga aan dirayaa waxay tahay, waxaan leeyahay shanta maamul goboleed ee meeshaas isugu timid waxaan ka codsanaynaa, dhagaha noo taagan, ayagaan ka war sugaynaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waa daalnay, dowlad daalina waana dhibtay. Maxaan ku dhahaa, nin keligis taliyo ah horaan usoo aragnay, hadeertaana waa meeshuu noo joogaa. Waxaan idinka sugnaa adinkoon farfar ku taagin, qofna qof cirbad ku taagin, hal mowqif inaad yeelateen, mowqifkaas oo ah sidii Farmaajo kursigan looga qaadi lahay, dowlad ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay
Iyo nin raali laga wadayaana loo keeni lahaa. Maahane annagu ma rabno meeshaan dadku yaysan cuqdad ka qaadin. War maxaad cuqdad uga qaada Galmudug oo wax casuuntay? Garowe 1 baa jirtay, oo Garowe 2 baa jirta, oo Kismaayo 1 baa jirta, oo Kismaayo 2 baa jirta, oo Muqdisho 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5 baa jirta. Maxaad adigu aad deegaankan adigu aad leedahay cuqdad uga qaadeen? War walaalayaalow macaano, Hawiyow, isku tiirsanaada, cadowgiinaa fara badane, isku tiirsanaada oo iimaanka Allahana geliye. Waxa weeye meeshu maamul goboleedyo weeye, masiirkiyaana ka sugaynaaye. Sharta aad la ordaysa anta joojisaan, khayr tahaniya, khayrka alla haniya, khayrka haniya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa anoo ah shacabka ee reer Galmuduga in halkaas uu ka soo baxo wax ay Soomaalidu u aayaan oo aan ku farxno ayaan ka sugaynaa. Aadaan Jamaal kuu salaamay.
Waana dhameysay, waana dhameeyey, anna waa dhameeyey, waana isku dhamaatay, waana dhamaatay. Soomaaliya ha toosto, is raacdo, Hawiye dantiisa ha garto, hadduu garan waayena ha kala danaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.